War anaa dacaayadeeya, mushaarkaygii ayaan ku bixiyey bilihii ugu dambeeyey, waa kaa caddayntii maamulka iga gooyey. War maxaa la iga rabaa? Saasuu leeyahy. Marka qof walba oo macnihii Qur-aanka akhriya argagixisa miyuu noqonaya? Qof walba oo macnihii sunnaha ka muuqda ma Shabaab buu noqonaya? Macnihii nadariyadda ama aragtida taalla xafiisyada dawliga waa sidaas. Hadda adoo Yurub iyo America joogaa, waxaa weeye adoo sunnada ay kaa muuqato, macnihii argagixiso way laguma dhahayo, hore lagaama qabsanayo. Laakiin Soomaaliya dhibka jiraa waxaa weeye qofka haddii macnihii sunnihii rasuulka lab iyo dhadigba uu ka muuqanayo, waxaa weeye tuhumaad ayaa loogu dhufanaya, xisaab qalad, argagixisaa taa ayaa la leeyahay, waa la dili ama waa la xidhay. Maxaad ku tilmaamaysaa waxaas? Islaamnimo miya?
Aadanow, ninkaa sheekha waa laga gardanaya, waan dhegaystay. Yarkan kale ee Kabtan Ayuubna diin horta waxba kama yaqaan. Waxa weeye isagu wuu iska hadlaa, isagu macnaha qadiyadiisa soo aaminsan yahay, taana de xaq buu leeyahay. Hase yeeshee wadaadkaasi macnaha madaxweyne Deni uu taageeray markuu nimankan shuftada, waxa horta inagu wacan in layna ciqaabo waa kuwaasoo kale, waa kuwan dadka gowracaya, kuwani muslim maaha, shareecada islaamka banaanka yihiin. Meel ay board baan arkaya ay ku dhegsadeen dowlatul islaamiya fil Puntland, alright? Waxay dhaheen salaada kaaleya tukada, sakada bixiya, dumarka hadduu Ilaah kuu roon yahay xijaaba, waxaasna sameeya, wanaag sameeya. Laakiin maxay ka tageen mataqaan? Aayaddii ugu weyneyd bay ka tageen oo ah walaa taqtuluu nafsan, dadka ha dilina, naf ha goynina. Eri waxaan idhi maynahaga mise dhowr jeer baan ku noqnoqday, waayo carabi buu ahaa, nasiibkayga Soomaali turjumaan baan helay, carabigana si fiican baan u aqaana anugu. Marka niyahow eri, waxa diin waxa adduunyada lagu daray waa kuwan, kuwanna cadowgeenna wata. Okay, xagee lagu arkay qof le laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah qof iska dilaya? Adduunyada laguma sheegin. Berigii muslimku muslimka ahaa, ummadahoo dhan eri, masiixiyiinta iyo nimanka yuhuudda iyo majuusta iyo waxaasoo dhan dowlad islaam ay u imaan jireen, waayo nabadgelya ku heli, maalkoodii iyo nasabadoodii, ciqdigoodii bay heli. Halka muslimku sakada bixinayaan, iyagu jinsiya iska bixin. Alright, waa canshuur special, canshuur shareeca oo loogu talagalay iyaga, waayo nabadgelyaa la siin, matalaad baa dowladdii laga siin, meel bay iska deganaan. Marka niyahow, fidnada ayna haysataa waa dadkan culimo kusheega laynagu soo dhex tuuray oo masiiba oo dadki oo adduunyadii nagu diray oo meel kasta magaceena dilay oo ina baabiyey oo maaragtay seeflabooda. Diin ma yaqaanaan, waxay diin ka yaqaanaan ma jiro. Waad la yaabaysaa qaarkood. Fiiri hadda culimada ugu waaweyn, fiiri Umali iyo wadaadkan kale suufiga, maxay maalin walba isku haystaan? Miyaad ogtahay, Aadanow, suufiyada iyo kuwan wahaabiyada la dhaho inaysan qaala Allahu subxaana watacaala iyo qaala rasuulullahi sala Allahu alay wasalam iskuma haystaan? Waxay isku haystaan ma taqaanaa? Sheekh Cabdiqaadir baa yidhi iyo Sheekh Cabdiwahaab baa yidhi. Fiiri, wadaaday caabudaan. Waa wuxuu hadda Rob iyo ninkii maaragtay Islaan Cabdisalaan inoo sheegay, waa qabuurihii oo kale. Marka niyahow fiiri, wadaadadan lamaba yaqaan waxay ahaayeen. Wallahu aclam, taariikhda aad baan baaray, dokumentiyo aan sir waxaan helay anigu haddaan sheego aan ka baqay inuu laptopkayga isku kay qarxiyo, iska daa kuwo kale ii yimaadeen. Marka niyo meeshan waa laynaga dhex kalluumaystay, balaaya ina soo dhex gashay, khatar baan ku jirnaa, wakti fidna aan noolahay. Wallaahi wabilaahi tallahi, ciyaar ciyaar ma aha. Waad aragtaa hadda nin dhan oo madaxweyne ah maaragtay magaalo dhan buu diyaarado u qaadanayaa, uu leeyahay halay duqeeyo. Fiiri, waxaad maqlatay maaragtay nimankii majartaankii, nimankii saaq ahaaba diyaarad Siyaad Barre ku garaacay. Tani waa tii oo kale niyo.
Waay Cabdisalaanow, macnihii gabadhii kaa horreysay, macni waxaan dhihi lahaa Sayid Cabdiraxmaanow, gabadhii kaa horreysay in badan waxay ku noqnoqotay macnihii baraha bulshada dhaqan xumada aan la imaanay annagoo muslina, sidii dadkan inay xabsi ku jireen ooda laga soo qaaday oo kale. Nimankii waxaa weeye waxay ka sheekaynayaan dhaqan aan qurux badnayn, dumarkii la kadaalika, waa la niikinayaa all the time. Dad dalkoodu baaba'san yahay oo lagu soo duulay, dhul istaraatiijiya degan oo dhibaata haysataa lagu maqan yahay uma muuqanno. Dhaqanka iyo luuqadda macnihi dad isleh ayaan nahay nooma muuqato. Maanta oo dhan waxaa weeye waa la isruxayaa, been baa la faafinayaa, dhaqan xuma taalla, waana jiilkii la rabay inay dalka u fakeraan ay u kacaan. Gabadhii hadda kaa horreysay hadalkeygii maxaa kaaga baxay?
Aadan, waxay ga baxaysaa qof deeraysan bay ahayd oo wadaninimo u hadashay Soomaaliya. Haddee waxyaabahani waa waxyaabaha ka dhashay dowlad la'aanta. Waxa weeye nin wadaadan dhegeysta Carab ah oo wuxuu yidhi, aniguna dee Maraykanka waad ogtahay 30 iyo dhowr sanaan joogay, wuxuu yidhi gabdhaha muslimka ee Carabta ama Bakistaaniyiinta ama ummadaha kale ah, Nigerianka, markay meelaha tagaan hadday rabaan surwaal bay iska gashan, tinta iska qaaway. Laakiin wuxuu yidhi gabadhii Soomaaliyeed xijaab bay gashan, waa maadsan yihiin oo Soomaalidu diinta kor bay u qaaday. Laakiin wuxuu dhahay Soomaali, gabdhaha Soomaalida tigta ku jira, wuxuu yidhi xijaab bay gashan tahay, way asturan tahay, Haddana naaskeedii bay soo weynaynaysaa, bannaankay keenaysaa. Macnaha waxyaaba yaab leh, way niikinayaan, waa saasa. Marka hadda ka horna wadaadkii imaamka hadduu la furo yahay Maka ayaa magaalo aan berigaa ku noolaan jiray 20 sano ka hor oo Rochester lo Minnesota ayaa yimid. Dhakhtarka weyn ee Mayo Clinic oo Boqor Xuseenkii Jordan uu ku dhintay buu waayuu caafimaad u yimid. Soomaalidu waa ummadda keliya ee adduunyada barta xijaabka, macnaha xumaan iyo wanaag baan leenahay. Soomaalidii markuu Maka ku noqday wuu duceeyey, wuxuu yidhi dadkani waa dad saasa, waa dad saasa. Mase og tahay in Carabtan Khaliijku intay Soomaalida ka masayreen in Soomaalida dembiye dusha ka saaraan? Hadda afarta Soomaali baa la yidhi kurkaa laga jaro, badankooda jaad baa lagu qabtay. Fiiriyaa, shareecada xataa maaha in la dilo, waayo geedkani waa iska karaahiyo, laakiin ma aha in loo dilo, maaha. Iyagiiba fiiri, macnaha octagon iyo waxay keeneen daroogada ugu waaweyn. Marka nin waxaan oo dhan saaxiiba wuxuu kusoo biyan shumayaa dowlad la'aanteenna, dowlad la'aanteenna ayay kusoo shumayaan. Bilmatalan macnaha Sheekh Shariif oo kale ma cambaareynayo, nin maxaakiim soo maro waa nin diinta yaqaano, ataabic carabi weeye, Suudaan buu ka baxay saas oo kale ah, laakiin ma dhiirana, wadaninimada iyo adayga ma lahan. Siyaad Barre kadib hal nin baa ina soo maray, Cabdullahi Yusuf buu ahaa. Naagtii madowga ahayd ee Janjiri iyo Fariis baa ayaa lagu dawgalay. Waxay tahay adeero haddaad doonaysaa inaad fiir jambalka keli Soomaali waxaa la yidhi keligii keliyuu rabaa. Fiiri, waa ka keliya wax keenay maaragtay. Fiiri Hawiye taariikhdiisa, airportkii Aadan Cadde u bixiyey, waa madaxweynihii Soomaaliyeed oo beesha Hawiye ahaa, dowladnimu isku dayey, laakiin waxaa loo adeegsaday mooryaantii iyo CIA dii iyo maafiyadii balaayadii Xamar joogto oo dhan. Marka niyo xataa madaxweyne caadile ma heli karno aan ka ahayn kan daalimka ee dadkii diyaarad ku baabiinaya. Fiiri, Shabaab buu ka baqaya, markay iyagu meel joogaan ciidankiisa ma weeraro, magaalada markay ka baxaan buu xasuuqa. Anu waxaan u malaynaya ninkani World Bank heshiis buu ka qaatay inuu Soomaali xasuuqaniyo, shakigama jira aniga.
Qarax iyo baaba kale oo ma arkaysa kan hadda aan u jeedno aan ahayn ayaa jira. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi waa amiirulmu'miniin, sida Mukhtaar Robow uu noo sheegay, wasiirka diinta. Haddana ma arkayse macnihii gabadh Soomaaliyeed oo aan weligeed iskuul dhigan, caafimaad aan waxba ka baran, neersi xataa aanay noqon ama kaalkaaliye, ayaa waxay soo qaadanaysaa kareemo kala duwan, baaf ama beeshin intay macnihii ku shubto ama baaldi ayay isku qasaysaa. Markaasay fiidiye intay isku soo duubtay waxay leedahay 3 maalmood garantiye waa anaa ku caddaynaya, Ilaahay macnihii abuurkiisii anaa kaa beddelaya, mid ka fiican aan kuu yeelaya. Waddamo badanaan maray, Yurub iskaba dhaafe, Afrikada madow oo gaalada u badan, waddamada inta badan waa laga mamnuucay xataa qalabka la isku caddeeyo oo diyaarsan waa mamnuuc, oo dhakhtar macnihii uu isku soo dardaray ayaa xataa la mamnuucay qofka midabkiisa inuu ku joogo. Dowladda Soomaaliya haddii dadku iyagu ay macnihii iska qaban waayeen, sidey dowlad islaama ku tahay amiirulmu'miniin uu ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Qaraxa jirka bani aadamka ah lagu samaynayo ee dadban oo macnihii la kiila kiilaynayo, ma arkaysa aad moodid sab badar loo karinayo, baraha bulshada aan ka aragno, gabar weligeed iskuul aan dhigan isku qasaysa oo macnihii caagag ay ku shubayso ay leedahay hoo is caddee, keen lacagta.
Adow, taasi waa fisqi, waa fisqi dadkani samaynayaan, waana wax ka turjumaya dowlad la'aanteenna. Laakiin ninkan Mukhtaar Robow markuu yidhi kani waa amiirulmu'miniin, horta hadalka aakhire waa la weydiin doonaa, innaguna markhaati baynu ka noqon doonaa. Amiirulmu'miniina shuruudihiis baan ognahay. Xasan waa amiiru shaydaan, shaydaamada ayuu amiiru yahay. Xasan meel shareeco ku fuliyay maynaan arag, waana nin muslima, magaciisu muslim waa, ma aqaana dee inuu ridoobay. Aabihiina muslim buu ahaa, Sheekh Maxamuud soo ma aha? Awowgiina Culusow muslim buu ahaa, hooyadii muslim bay ahayd, shareecadu ku wada dhashay dhammaantood. Qof Soomaaliya shareecada ku dhashay ma jirin. Marka reer Bani Israiil muxuu Alle ku cadaabay subxaana watacaala? Wuxuu ku cadaabay, wuxuu yidhi kitaabka Alle qaarna miyaad rumaynaysaan, qaarna miyaa ka tegaysaan? Okay, shareeca meherkii way rumeeyeen. Hadda miyaa lagaa yeelayaa wiilay gabar Soomaali isguursanaya meher la'aan ay isguursadaan? Waa maya, shareecadii soo maaha. Laakiin ma doonayaan in shareecadii laga bilaabo iyadii oo la yidhaho xijaabka saar, xijaabka hala saaro, saas ninkiina uu shanta waqti salaada tukado, Ilaahay ka baqo, uusan xaaraan samayn. Marka horta Xasan amiirulmu'miniin ma aha, Xasan waa tuug, waa amiiru shaydaan. Taas waa mid. Teeda kale waxa weeye gabdhahan fisqiga wada ee waxaan samaynaya, nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, xadiis buu wuxuu ku yidhi nebigu sal ly slam, naclatullaahi mutawasila walwasiila, kuwa tinta tidca ee tinta feega, tinta heer feega Afrikaanka u badan ku xidhiidhiya tinta, ama tinteedii adag ama si kale, nebigu wuxuu sal ly waa la nacdalay. Xadiis kale wuxuu ku yidhi nebigu sal ly slam, Naclatullaahi mutashaabiha rijaalu nisaa, alla wuu nacladii Allah ku dhacdo ragga isku ekeysiiya dumarka. Sidoo kale nebigu wuxuu sal lla slam, naclatullaahi nisaa mutashaabihan rijaal, nacladii Allah ku dhacdo dumarka isku ekeysiya ragga iyo ragga isku ekeysiya dumarka. Kolka waxaa isku caddaynayaan horta midabkoodii bay bedelayaan. Maaragtay aad bay uga hadashay, Aad bay uga hadashay.
Waaya, marka israali noqo marka.
Waxaa marsanaya
Sababta sababta kiimikadan la isugu qasqasaayo oo macnihi waddamada Afrikada madow xataa qaar mamnuuc ay ka tahay, gabaraan aqoon lahayn ay isku qasqasayso oo laisu caddaynayo, ujeeddadu waa maxay? Ma in ma arkayse nin fiican ay hesho miyaa? Ma ujeeddo kalaa jirta? Maxay tahay? Hadday tahay nin fiican inay hesho, naag isi soo caddaysay caddayntaasi darteed nin fiican inay ku helaysa in kale yaa og? Calafka Allah watay.
Aadan, arrintani waa fidno, waxayna inta badan ka timid dhulkan Thailand la yidhaahdo. Waa akhrusamaan, quruxdii caddaanka le noo soo dhoofiyey. Ogow hadda saddexdii wiil ee Nebi Nuux Ilaahay siiyey, Xam iyo Yaafis iyo Sham, saddex waqti baa adduunyada kale ku xukumayeen. Xam baa ugu horreeyey oo madowga, Soomaalidii hore, Masaaridii hore, waqtigoodii waa soo dhammaaday. Marka ummad kasta waqtigay haysato midabkoodii bay dadka adduunyada ku xukumaan. Bilmatalan 3000 oo sano ka hor qofka cadi addoon buu u ahaa dadkii Masaaridii iyo dadka Soomaalida ahaa ee adduunyada xukumi jiray. Kadib nimankii Samitiga ahaa oo Bani Israa'iil ka bilowda ayaa yimid, iyagana way isku jireen maarin iyo saas. Marka hadda waqtiga caddaankaa joognaa. Sheekadanna waxay nooga timid Carabaha iyo Thailand. Thailand maxaa hadda ka hor sheekaha ka dhacday? Nin baa wuxuu guursay naag Thailandays oo aad u cad oo tin jilicsan oo balaayo ka dhacday. Waxaa dhacday wiil bay dhashay, wiilkii wuxuu u egyahay Hindida madow. Thailandka dadkan Thailand iyo Barma iyo Indonesia iyo Malaysia la dhahana waxaas ka dhalay Hindida madow ee Soomaalida usoo dhow, koonfurta Hindiya degan ee Dravidian la dhaho, iyo dadkan indhaya tacadcad ee waqooyiga, waa haaf haaf. Cunugii madowga ahaa naagtii yaab meeshii muddo dhan bay wargeysada Bangkok laga sheegi jiray. Aan soo gaabiye, ninka wuxuu dhahay cunugan maba dhalin ba aniga. Kadib DNA baa lasla tegey, 100% saa dhalay. Naa wuxuu yidhi maxaad igu samaysay? Waxaa la ogaaday inay saa inay maaragtay naagtani walxaan hadda inooga warramaysa ay ismarmarisay oo balaayo iska dhigtay. Horta marka koowaad skin cancer baa laga qaadaa. Marka koowaad human baby fetus waxa la yidhaha laga sameeyaa, ilmaha yar abortionka lagu dilo. Adduunyadana intaasoo milyan ayaa sanad walba ilmaha lasoo ridaa, waana xasuuqii ugu weynaa yaa jira oo reer Bani Israa'iil markii Alla subxaana watacaala uu nooga sheekeynayey siduu Fircoon wiilashooda u dili jiray, wuxuu yidhi imtixaan weyn bay ahayd. Waana Allana wuxuu yidhi subxaana watacaala aayad Qur'aan, dilka la dilo awlaadda waa dembi weyn Ilaahay agtiisa. Marka niyo horta marka koowaad kansar baa laga qaadaa, skin cancer baa laga qaadaa. Gabdhaha ha ogaadaan makeupka iyo waxan, waayo waxa laga sameeyo waa ilmo yar yar dhiigood. Marka labaad waa xaaraan, salaad kuma tukan kartid. Marka saddexaad waxa waaye waxani chemical damage buu kuu keeni doonaa, caafimaadkaagana waa u daran yahay, maaragtay dhib weyn bay leedahay. Midda kale waxa weeye waxaanaad dusha iska marisay DNA-daadi hidisidahaagii ma bedelayso. Si kastoo aad isku caddayso, haddaad rabto saliid kulul caddee, haddaad isku gubto xataa waxaad gudaha ka tahay maad ka tahay. Waxaanan hadhowna waxaad dhali doontaa ilma u eg waalidkaa yaad dhali doontaa isuu ahaa, adiguna markaad dhalatay waalidkaa baad u ekayd. Marka niyo waxani waa fasaad, waxani waa dowlad la'aantay ka turjumaysaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa in dowladdu maaragtay, dowladdu kama jirte, in maxkamadda shareecada gobolka Banaadir meelaha waaweyn laga sameeyo, naagtii waxaa lagu arkay in la gubo. Midda kale daawooyin dhacaa la keena, ganacsatada Xasan Sheekh dhulka ka gadayo ayaa raashinka dhacyo waxaan keena. Niyo meeshan wada xaaraan baa iskugu timid, balaaya iskugu timid, halaaqyaa iskugu yimid. Ani Soomaali waxaan u malaynayaa halaag baa u qoran. Ilaahayna wuxuu subxaana watacaala haddaad i caasidaan waxba idinlama aha inaan ummad kale idinku bedelo. Soomaalina anigu waxaan u arkaa in ummad kale lagu bedelayo.
Way Sayid Cabdiraxmaanow, gabdhaha iscaddeeya ama haweenka iscaddeeya maxay ma arkaysa macnihii wejiga sidii cagaarshow, indhaha sidii cagaarshow inay qabto oo kale maxay uga duwanaataa midda aan iscaddaynin? Midda labaad ee macnihii naagta ama gabadha iscaddaysaa, yacni marka ay caddaynta iska dayso midabkeedii hore ma hesho, maxaa sabab u ah? Macnihi kii ay isku caddaysana way ka soo tagtaa, midabkii asalkana way ka soo tagtaa, nuuc kaley noqotaa oo macnihii aad u fool xun. Sababtu waa maxay?
Adanow, maamaha dhaqan Soomaaliya oo waxba kama jiraan, laakiin ay Soomaalida ku maamaada waxay tidhaahdaa dacawa maalin aragtay nebiga sala Allahu alayhi wasalam, markaasay waxay tihi oo maan sida nebiga u socdo anigana dadka ay jeclaadaan. Kadib dacwadu sida caadiga iyo u lugeyn jirtay baa maalinkaa laga bilaabo waxay bilowday kallo ama socod u dhexeeya orod boobsiis iyo meel ka dhaxaysa. Marka socodkii baa ka lumay. Marka gabdhahan waxa weeye saasoo kale ay noqdeen, muuqaalkoodii baa ka lumay, quruxdoodii baa ka lumay. Qaar baa hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay waxa qurux beena samaystay, qaar baa sanka iska qala, qaar baa si kala. Xataa waxaa la yidhi kuwo kaloo maaragtay.
Soomaalidu dumarka gudniinka fircooniga ku sameeyaan oo xagga diinta aad iyo aad looga fiican yahay. Waa dhaqan bir islaamiga islaamnimada ka horreeyey, faraaciintu ahaa, waa abuse, waa torture dumarka lagu sameeyo. Marka qaar baa iyaguna bilaabaa la yidhi cadkii laga gooyey inay cad kaloo feega ku samaystaan. Fiiriday quruxda halkaasay maraysa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxyaaba aynaan weligeena arag baa socdan iyo waxaad ogaataa saaxiibo, waa aakhiru zamaan, aakhiru zamaan. Dadku ma qaadanayaan inay aakhiru zamaan tahay, laakiin wallahi wabillahi waa aakhiru zamaan. Marka gabdhahan waxa weeye quruxdoodii way ka tageen.
Waaye, laakiin laakiin aan ku weydiiye.
Fiiri Soomaalida Soomaalida aan kuu dhameeya adeerow. Quruxdeena waxaa la odhan jiray Yusur iyo Hibo iyo magacyadeenii hore. Waa maariin, maaragtay, waa madow maariin xigeena ama maariin casaan Ama maar ha ama maariin casaan gale waa midab u gooniya.
Maariin casaan galay waa midab u gooni ah.
Heestii Saalax Sooma ninka odayga ah.
Masciideed.
Marka niyo waxa weeye quruxdeenni baynu ka tagnay. Dadka ugu qurux badan baan ahaan jirnay. Gabadha reer Afgooye fiiri ee internetka ku jirta, ee gabadhii Brits maaragtay archaeologigii waxaas ahaan jirtay ay la gashay Afgooye 67-kii, iyadaa ka qurux badan wallaahi oo bilaahi caddaankan. Marka niyow dee gabdhahaasi quruxdoodii waa ka tageen, qurux kalena gaareen. Marka sidii dacwadii oo kale iyaga dhan daanyare u ekaadeen. They look like monkeys, man.
Waay.
Daanyare u ekaadeen, quruxdoodii bay ka tageen, waa ishalleeyeen wallaahi, waana isbaabi'iyeen.
Waay. Su'aal kale haddaan marka ku ceshado, gabadhan markay iscadaynayso psychologically maxay isu caddaynaysaa? Ma waxay isleedahay nin wanaagsan hel, may isleedahay nin ku hel, may isleedahay, mise wax kale? Sababta la isu caddaynayo waa maxay?
Sababta la isku caddaynayo waa wixii aan bilow kuu sheegay, waa adduunye jacayl iyo qurux, waa khiyaamo, waana waxa weeye nafteeday khiyaantay, ninkay guursana way khiyaantay, ilmo qurux badanna saa kuma helayso. Waxaadna ogaataa quruxda dhabtii waa dabeecadda iyo dhaqankaaga. Ta labaad, quruxda labaad waxa weeye sidii Ilaahay kuu abuuray, waa inaad farsamadiisa ku qanacdo oo tira: "Ilaahay waad mahadsan tahay, alladii aswaranii axsana alsuura, Ilaahay saan ii ekaysiiyey yaa mahadale." Marka niyo waxan waa adduunye jacayl, waa gaala isku ekaysiinayaan, waa kharaab, waa waxa weeye waa dhaqan bi'is. Aakhirkana waxaad ogaataa dadka ayaa Ilaahay ku jeesteeya kansar baa ku dhaca, si xun bay u dhintaan, shaydaan baa qaaday. Shaydaanna haddii isagoo nool ayaa loo ballan qaaday cadaab oo Alla yidhi subxaana watacaala: "Laamnaana jahannama minka waman tabicaka ajmaciin." Adiga wuxuu ku raacaba jahannama ku buuxi doonaa baa layidhi.
Waaye, laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, hadda laakiin so ma og yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed naagta iscaddaysa iyo naagta aan iscaddaynin oo midabkeeda Ilaahay u abuuray haysata, ragga inay jecel yihiin maantay midda aan iscaddaynin, midda iscaddaysa in suuq aanay lahayn 90% ma og yihiin hadda oo laga cararo?
Ha, dee way ogyihiinoo midda kale mucjisada taaganiyo waxa weeye nimanku markay arkaanba gabadhan way arki karaan feeg inay tahay iyo inuu qurux feega tahay iyo inay saa tahay. Marka dee qurux macmalo weeye, waa wax gacan ku ramaysa oon maaragtay dhab ahayn. Nimankuna waxay jecel yihiin sidii caadiga ahayd. Weli waxaad moodaa nimanka inay ku hadhay dhaqan wanaagsano, isagoo ciyaal suuqoo laga yaabo maaragtay inuu tukan ba xataa ayaa wuxuu rabaa gabadh xijaaba. Waxaadna ogaataa Suuratul Nuur ba Ilaah ku sheegay aayaddan ha ka naxeen. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Azaaniyu laa yankaxu ilaa zaaniyatan." Qof kasta shimbirkiisu la duulaaniyo, waxaana waa xukun min Allaahi ah. Kolka waxa weeye macnaha haddaad u ciyaal suuq tahay oodan salaadii tukanayn oon aathaara salaad iyo diintii kaa muuqanin, tuudhigaagaad helaysaa. Hase yeeshee haddaad toobad keento, iyadana Alle uu kuu hagaajin.
Waay,
Haddayna toobad keenin, haddii iska fasaxo, gabar muuminada raadso.
waay,
Marka quruxdan ay dumarka ismariyaan waa xaaraan, culimmadu waa inay ka hadasho.
waay. Bini aadamka markii macnihii la gubo ama uu dhammaado, qabriga la geliyo, dabanicista ama dabaqanatada si kasta haddii 10,000 oo celsius macnihii qofka bini aadamka loo geliyo, macnihi ma gubanayso laftaasi. Waana sida culimmada ay inoo sheegtay, waa midda marka qiyaamaha la isu soo saarayo dib looga soo amaamudo qofka bini aadamka ah, kuu doonaba ha ahaadee muslim iyo gaal. Marka su'aashaydu waxaa weeye, ma arkayse macnihii iscaddaynta iyo ma arkayse dumarkeena, inkastoo rag hadda ay ku soo biireen, hadday iscaddayso qofkan, sababta ma arkayse macnihii gomadada iyo faraha qaybahan looga fahmayo maxay tahay? Maxaa macnihii xusulka qaybtan ma arkayse macnihii ay la caddaan weydaa? Dumarka iscaddeeyaa indhaha laga fahmaa, qofkii indhaha garanaya. Naagaha qaar markuu dhiigga u yimaado, kuwa waxaa jira indhaha ka caadooda oo ma arkayse macnihii laga dareemi karo, kuwa macnihii faryaha gudguduuta, faraha gudguduuta. Marka macnihii dumarka iscaddeeyaa waxaa lagu garanayaa indhaha horta, sidii cagaarshow inuu ku dhacay oo kale. Dadka indhaha aan ka fahmi karinna Waxaa laga fahmaa, ma arkayse, macnihii faraha iyo xusullada laga fahmaa. Maxaa diidaya inay caddaadaan xusullada iyo faraha kuwa iscaddeeya?
Waxa weeye haddee malaha lacagta ma haystaan ay isku caddayn karaan. Midda kale, xusullada iyo faraha waxaa diidaya dee aayadda Ilaah baa ka soo baxaysa. Internal DNA dii ama DNA dii gudaha ku jirtay, hidisidihii banaanka gudaha ku jira imaanaya niyo yaa banaanka saa u imaanaya oo la tusayaa. Waxaana dowladdii gacaanka intayna dhicin bay nagu soo bilowda. Waa Xamar baa maaragtay riwaayadihii lagu dhigi jiray oo la oran jiray maaragtay korkacad hooska madow. Marka dee waaba inkaar kale, ninka iscadaynaya muxuu rabaa? Naclada ku dhacday, ma in nakaan loo guursaduu rabaa? Marka anu maaragtay mid fanaanada ka mid yaa arkay oo markuu yaraa Soomaali u ekaa, hadhow markuu maaragtay nin weyn noqdana Hindida cadcad iyo Yamani aad moodo. Marka niyo
Way jiraan hadda macnihii rag xataa oo fanaaniin ah oo shalay madoobaa maantana caddaaday.
Subxaan Allah, waxaan Michael Jackson baa u bilaabay. Waxa weeye Ilaahay baad ku leedahay, Ilaahay baanu farsamadaadii saadii abuurtay ma jecli, waana ka hor imid. Ilaahayna Qur'aanku wuxuu ku yidhi subxaana watacaala: "Fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin." Fatabaaraka, Ilaahay baa barakaysan, axsana alkhaaliqiina, inta wax abuurta kagu wanaagsanaayaa. Marka kiimikadan iyo balaayadan ay wadaan oo saan idiin sheegay, carruurta abortionka lagu rido ee lasoo tuuro laga sameeyey, aakhirka kansar bay wada dhintaan qaarkood, xataa waxa weye cunaha xirma, maaragtay waxa weeye haddee waxyaaba maaragtay khatara ku jira. Ilaahay musiibooyinka ha naga koriyo. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa, Ilaahay intaad aamintid ood nin wanaagsan guursatid, ha isku mashquulin adduunyadina qurux iyo waxaanay quruxdu waa gudahe, ma bedeli karta adigu. Hooyada ay aabbaha see u ekaayeen unbaad u ekaan adigu. Marka ha isku dayin, ikhtiyaar ma lihid adigu. Waxaad quruxaad samaysta ma aha, waayo adigu ikhtiyaar iyo choice maad lahayn aabbahay hooyada markay isguursanayeen. Marka hore waxaan waa iska hiddo, aabbahay hooyada raac, alxamdulilah dhe rabbi oo markaas rabbi wax walba ku siin.
Way ugu dambayntii marka ninka iscaddeeyey ama gabadha iscaddaysay ma ka daciifsanaanaya qofkaan iscaddaynin? Tusaale ahaan jirkii uu caddeeyey ama jirkii caddaysay, wareegga dhiigga xididada, macnihii dhiigga kala shuba, macnihii wax ma gaarayaan mise caadi bay noqonayaan? Difaaca qofka sidee buu noqonaya hadduu iscaddeeyo, Sayid Cabdiraxmaan?
Aadana waxaa la sheegay difaaca jirka ama waxa luqadda Ingiriiska lagu dhaho immune systemka, waxaa la isku raacay inuu dhaawac gaaro markay waxaan ismariyaan, waayo kiimikadani waxaa la ogaaday skin penetration waxa la yidhaha ku samaynaysaa, skin maqaarkii bay dhex gelaysaa, gudahayna gelaysaa. Qaar baa ku indhabeela, qaar baa haddii Ilaah kuu rooya xataa waxa la xaqiijiyey carabkooda tin baa ka soo baxday. Waa balaayadani waxaana isku wadaa, masiibo kalaa ku timid. Breast cancer baa xataa ku dhaca, qoraadadu kansar uga dhacaa, dhibaatooyin waaweyn baa u yimaada, waayo waxaan wax Ilaahay sidii ugu talagalay maaha. Marka laakiin waxa ugu weyne haysta waxay tahay waa psychological problem, waa iskalsooni darro, waa iskalsooni darro weeye. Qofkan aan isku kalsoonayn. Bilmatalan haddii Soomaaliya waxaa la odhan jiray maaragtay gabar sandheer iyo wiil sandheer iyo saas oo kale iyo gabar kamasle iyo wiil, war waxaan oo dhan iska ilooba, waxaan adduunyadan isku mashquulinina. Saa tahay mid waxaad helaysaa adduunyada gabadha waxaa la eg saa tahay mid kugu rabaad helaysaa, oo Ilaahay rasuulkiisa haddaad rumaysid ood Ilaahay isku dhiibtid oo xijaabka aad ka bilowdid, Ilaahay uu ku siinaya kaad rabto. Waxaad ogaataa aayaddan hadda idin akhriyey, shimbir shimbirkiisoo la duulaa. Kolka cudurro jirkaaga ha u keenin, kansarra ha isku keenin, balaayo ha isku keenin. Kansar iskama daaweyn karta. Kansarku muxuu yahay haddana? Kansarku waxa weeye waa nabar ku dhaca jirka gudihiisa. Culimmadan hadda ugu dambeysay ee 10kii sanana waxayba xaqiijiyeen inuu kansarku yahay parasite jirka ama dirxi baa skinka galay. Fiiri, skin cancer waxaa la dhaho dirxi baa galay maqaarka. Dirxigaasna wuxuu ka yimaadaa dadkan hadda iyo jeer waxaan fast food la yidhaha cunaya ee maaragtay wadamadan galbeedka hadduu Ilaah ku roon yahay. Hadda cuntada Soomaaliga iyo Middle Eastigi waa cunto si xalaala loo kariyey, laakiin cuntadan galbeedku waxa weeye waa half cooked, si fiican looma karin, xataa qaarkood shareecadii lama waafajin. Chickenka ay markay dilayaan oo kale way ciijiyaan iyo dhiig kama keenaan. Xayawaanka marka la qalo oon dhiigga laga keenin, dhiiggaas cudur buu keenaa. Ilaahina subxana watacaala wuxuu ku sheegay arrijin waa qurun baa la yidhi, waa germs, waa bacteria man.
Waxaan garanayaa waddamo African wareegay, waddamo macnihii gaalo ah oo dad muslima yar ay ku nool yihiin Africa, oo cilmi baaris markay sameeyeen macnihii sharcigooda ku daray in neefka la waafajiyo qaliinkiisii kan Islaamka, kan Muslimka. Sababtana waxay dhaheen neefka macnihii ee sharciga Islaamka qaabkiisii macnihii loo qalaa macnihii caafimaadkiisu waa 100% hilibkaasi, laakiin kan kale caafima cudur baa laga qaadaa. By law bay ka dhigeen waddamada qaar Africa. Marka su-aashaydu waxay tahay, ma arkaysa macnihii Hindida Dad waxaa jira cad iyo dad madmadow iyo dad maariin sideen oo kale ah. Ee reer Yurub waxaa jira macnihii dad wada cad iyo dad caddaantoodu ma arkaysa aan 100% aan ahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed kuwa madow ma ahan, kuwa waxaad arkaysaa iyagu cad haddana isi sii caddaynaya. Maxay Yurubiyanka macnihii gabdhahoodu ay isu caddayn waayeen kuwa caddaanta ay wax ka dhiman tahay? Maxaa Hindida ay isu sii caddayn waayeen? Ma ii sheegi kartaa? Kuweenna kuwa cad xataa maxay isu caddeeyaan?
Aadana waxa weeye maskaxda laynaga haystaa, quruxdiisaan kuu sheegay, quruxda caddaanka laynoo soo dhoofiyey. Marka caddaanku waxay aaminsan yihiin already wayba haystaan. Midda kale, caddaankani skinkani waa skin, waxa weeye macnaha skin pigmentation baa la dhahaa. Waxa weeye waa skinkan ku jira ama saasoo kale caddaannimadu moogtahay waaba cudurba. Waxa weeye vitiligo la dhahaa biologyga iyo maaragtay medical chemistryga. Waayo dadkani kumanaan sano waqooyiga adduunyada ay ku noolaayeen, arctic northig ay ku noolaayeen, qabow ayaa dilay, vitamin C-ga ku yar, aan dhehe vitamin D-ga ku yar. Vitamin D-gana qoraxda laga helaa, waana sababta wixii COVIDka dhihi jireen oo gebigiisoo been ahaa ama dadka qaaradda Afrika hargabku ama durigu inta badan kuma dhaco, waayo vitamin D-ga nagu badan. Vitamin D-guna jirku ku badan yahay, qofku markuu ku bato maqaarkiisu yara madoobeeyaa. Marka niyow cudurkii caddaanka iyo cuduradii caddaankuna skin disease bay qabaan. Cudurkan cadhada ku dhacda, waxaasoo dhan baa ku dhaca. Marka haddii iyagu waxay rumaysan yihiin macnaha way joogaan, caddaannimadii way haystaan, dadkan kale ay ku sirayaan. Saan kuu sheegeen aadana waxa weeye waxani macnaha waa iskalsooni darro, waa dad bahdilan oo isyasaya oo isxaqiraya oo aaminsan in quruxdii runta ay ka maqan tahay halkay quruxdii runta ka haystaan. Marka niyo waxyaa haddii aanu maarag haddaan aad dowlad saxa haysano, waxa weeye waxaan waa laga hadli lahaa, dadka laga wacyigelin lahaa, gabdhaha loo sheekayn lahaa, wiilasha la bari lahaa in quruxdeena Soomaalidu unique baan nahay, dad waxaan nahay maaragtay dad gooniyaan nahay oo Ilaahay subxaana watacaala qurux wanaagsan siiyey. Dadkeena waa in kalsooni la baro, waa in diinkii la baro. Waqti ogaada hadda aakhiru zamaan aan ku jirnaa. Sabab ka mid ah sababihii laynoo qaxiyana waxay tahay in dadka Soomaalida la dhex galo. Hadda ummadda koowaad adduunyada loo qaxiyey waa Suuriyaan iyo Soomaali. Soo ma ogi si kasta oo ma taqaannaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ummadaha qaarna dee maba ka tegayaanba dhulkooda, ma rabaan inay ka tagaan. Marka niyow innaga naftigeena wadani darra ina haysa, laakiin Soomaalidu ma waasanto ilaa ay xeerada salkeeda soo taabtaan.
Way
Taasina waa dhibaato, waa cudur aan leenahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxgaradkii iyo dowladdii iyo wacyigelintii baa ka maqan, iyo waddankii dowlad kuma haysano, koox mooryaana ina hogaamiya oo diin isku haysa, damjadiid iyo waxaan kaloo dhan. Marka dee sida gabadha sheegtay, macnaha at least dhulkan ay culimmada lagu haysta u malayn maayo in waxyaabaha nijaasta ahi maaragtay ay isku qurxiyaan inuu dukaamada yaallo.
way Sayid Cabdiraxmaanow, ugu dambayntii shakhsiyadda waa private, su'aal aan ku weydiinayo. Aniga macnihii naag iscaddaysaa ma jecli in aan guursado. Marka in aan la haasaawana go'aan inaan ka gaaraan rabaa, guur iskaba dhaafe, inaan wakti xataa asalaamu calaykum wacalaykum salaam inaanan dhin haddaan garanaayo. Marka naag iscaddaysaa ma igula talin lahayd inaan guursado, mise waxaad igula talinaysaa inaan ka fogaado? Maxaad igula talinaysaa aniga Aadan ah?
Aadanow, waxaad ka dhalatay qabiil, Aadanow, waxaad ka dhalatay qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed ee beelahooda ugu qurux badan yihiin.
Naago badanaan isla hadalnaa.
Wallahi wabilaahi, gabadh Raxweyn wax ka qurux badan ma laha.
Nacam.
Inow haddaan qabiil galo, reerka Daarood Ismaaciil la dhaho, jid waa qabsame ama iskuul, jilibkayga ayaa ugu qurux badnaa oo waxa gabdhaha laga sheekan jiro iyaga ahayd. Intaas raalliga ahaada, faan iyo qabiil kama wado, laakiin gabdhaha koonfurta oo dhan waxaa ugu qurux badan beesha Raxweyn. Fiiri, anigu qoraa baanahay, nin weyn baanahay, dhulkoo dhan baan tegey, Baydhabaan ku noolaa, meel kastaan soo arkay, Xudur baan tegey, Waajid baan tegey, Diinsoor baan tegey, kulli meen gabdhaha ugu qurux badan wallaahi wabilaahi tallahi koonfurta waa Raxan Weyn. Soo wax garata maaha oo quruxdii Soomaaliya natural leh. Anuu kama hadlaya macnaha gabdha Yaman ka yimid, qabiilada walaalahayna Soomaaliya qaar baa mar dhow Yaman ka yimid sida Raxamarka oo kale. Marka niyow dee Raxweyn quruxdii wayba haystaanba, ma garatay? Kolka waxa waaye macnaha gabar waxaan ismarisa kulama taliyeen, waa khaa'imad marka koobaad, marka labaadna adduunyay jeceshay ku noqo cashar bilowgiisii. Naag lacag iyo adduunye jecel, wallahi habeen madow midi bay kaa taagi. Ani dadkayga ma aha.
Sababta isu caddaysayaaba ah adduunye jacayl soomaan shaydaanaa u sheegay.
Ha, in adduunye jecel inay la lacag hesho. Anu niyo islaanteeda Ilaah baa ii barakeeyey, dhowr iyo toban cunug bay dhashay, iyada keliyaan guursaday, saaxiib baan nahay maaragtay. Haddee inay casayd iyo inay madoobeedna ma kala jecli, say tahaan ku qaatay, iyaduna way ku qaadatay, quruxna culaysiguma hayso.
Bes. Maasha Allah.
Marka islaantayduna lacag iyo maal igama sheekayso, waana u sheega anigu naanu kitaab baanahay, lacag iyo maal wax haddaan kaa maqlo Waxa weeye haddee xaalkeedu ma fiicno.
Aniga naag aan qabo weligay biil xataa isma weydiinin, iskuma qabsan noloshaydi.
Waka aniguna kula mida
Noloshaydi waa life waxaan ka hadlaayo, biil weligay iskuma qabsan.
Masha Allah, maasha Allah. Marka niyo haddee Ilaahay awalba haddaad doonaysid inaad reerka kusoo noqotid, inkastoo aanu jeclahay guurka in la fidiyo, maarag islaantii waa islaabsamo cagdheeruune, laakiin anigu marlaahi wabilaahi tallaahi haddaan gabar kale guursanayo raxweyn baan ka guursan lahay. Dadka waxaan jeclahay anigu gabar waxaan jeclahay xijaabka gashan oo baariyada hadal igu celin. Aabahay sheekh buu ahaa.
Maasha Allah.
Waxa weeye markuu ugu yaryahay afar islaamood buu qabay, aabahay 25 carruur dhalay.
Maasha
Anigu mar waxaa jirta aanan kala aqoon hooyaday iyo aayaday, waa odayaashii hore, dumarku ilama hadlaan. Naagta markaan fadhiisato waa inay fadhiisato, Ilaahay ka cabsato. Conservativekii horaan ay asalka ahaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala mid daacadu igu aadiyey oo i ogol oo maaragtay saas oo kale waa nimco Ilaahay. Aniguna haddii waxba kuma sii fidin oo doqon maaragtay awood yeeshay ma noqon. Kolka niyo say tahayba naag is caddaysa oo lacag jecel ka fogow. Waxaad doorataa mid le Ilaahay baan rumaysanahay, rasuulkiisaan rumaysanahay. Aadanow, naagta anugu haddaan guursanayo waxaan ku qiimeyn lahaa inay Ilaahay jeceshahay oo ay rasuulkiisa jeceshahay oo aakhire jeceshahay, anna i jeceshahay, oo isan adduunya iyo lacag iyo waxaan ku warwareegin. Naagta hadday lacag jeceshahay xataa ilmahay dhalayso shaki baa kaa geli kara, wallahi wabillahi. Waana hadal weyn, waana khatar, waxaana waa aayado qur'aana. Marka saaxiibow, naag lacag iyo isqurxin iyo diyaani iyo waxaan qashinka iyo balaayadan la ismariyo jecel ka fogow. Naagtu waa inay ku adeecdo, waayo Alla wuxuu yidhi subxana watacaala qur'aanka kugu fogaan maayey, arrijaaluuna qawaamuuna cala annisaa'i, raggu dumarkay xukumaan. Culimadii hore igu sheega, maaragtay qof mayl adagoo naaga abiis garayn jiray waxaa igu sheega iyo Xaqooda waan siiyaa, wallahi wabilaahi, waxaan jacayl iyo walaalnimo ahayn laygama helo.
Xaq waa xaq. Xaq waa xaq.
Marka shareecada waa inaan oofino, qofta dumarka waa inaad xukunto oodan adiguna ku xadgudbin oodan raaxada ka qaadan. Waan ku salaamay saaxiibow, mahadsanid.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Xadiiska qubanaya, aayadda qubanaysa, dhaqanka wanaagsan, cadaaladda, wanaagga, wadaniyadda, Sayid Cabdiraxmaan ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba ha siiyo. Anigana talada aan weydiiyey life baan u leeyahay. Ilaahay baa abuura midabka, carradaana laga sameeyey. Ha caddaato ama ha madoobaato, inta gabdha aan ishukaansanayno iyo kuwa dambe aan ishukaansan doonno, haddaad iscaddaysid idaacaddaasaa naga dhaxayn karta, laakiin private iyo haasaawe ha sugin. Ama madoobow ama caddaaw, waa inaad midabkaagi wadataa, kaasaan isku shukaansan doonnaa. Ogow haddaba, anuu ma ahay dadka ma arkaysee munaafaqeeya. You have to know that, waa inaad ogaataa middaasi. Gabadha iscaddaysay haddii ilmo boqor ay tahay, waxaa weeye isma haynani adiga. Finito la musica. Fadwadaasi Sayid Cabdiraxmaan baa ii fadwooday. Waa qof adduunye jacayl ku jiro, qofkaasi naftaadu halis ku yahay. Gabdhahana waxaan u sheegayaa, nin kastoo iscaddaynaya ka fogaada, berritoole wuu ku gubaya hadduu rabo. Nin iscaddeeyey ha aaminin. Nin iscaddeeyey nin kuma ahan. Nin iscaddeeyey mas-uuliyaddaada ma qaadi karo. Nin iscaddeeyey Ilaahaysi kuma kalsoona. Nin iscaddeeyey ma arkayse macnihii kuma xamaali doono. Ninku waa dameer, naagtuna waa boqorad. Waa in loo shaqeeyaa haweenta. Ninku waa inuu dhooba ku jiraa, haweentana waa inay dhaqdhaqnaataa. Labadaba inay nadiif ahaadaanaa la rabaa. Haddii la waayo, naagtaydu ama xaaskaygu intay wasakh ku jiri lahayd dhar jeexjeexan, waxaa la qaatay anigu inaan dhooba ku jiro, dameer ahaado, wasaqaysnaado, ubadkaygii iyo xaaskaygii in ay ii dhalaalaan. Qaacidadaasaan aaminsanahay. Laakiin labadaba hadday wada labisan karaan, nadiif ay ku wada noolaan karaan, aad bay u fiican tahay. Laakiin haddaan la helaynin, ninku waa in uu wasaq ku jiraa, waa inuu dhoobaysnaadaa, waa inuu dameer ahaadaa, waa in ma arkaysa haweenta iyo carruurta waa in ay dhaldhalaalaan, birbirqaan, waa in ay nolol fiican ku noolaadaan. No, ninka inuu labisto haweentiisana ay duluf ahaato waa khalad middaasi. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Jugjug meeshaada joogna wuu rabaa, rag kalena way doonayaan inay hadlaan, balse laakiin waxaan doonayaa inaan soo qabto ma arkaysa hawee gabadhii Soomaaliyeed oo macnaha iga codsatay mar kale inay dhammaysato. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonka wax yar u dhowow.
Hadda muu dhowahay?
Haa, wax yar dhegtaada saaro, ku soco. Midaa wuxuu yidhi, Aadanow, xaajiyadda waa haysataa, Xaajiyad waa haystaa, laakiin xaajiyooyinka kale ee soo socda ayaan u sheegayaa. Soo dhowow.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Waxaa waaye anaa kaa codsaday inaan ku soo noqdo. Waxaan rabay, waxaan u jeeday horta sideedaba dulmiga Ilaahay wuu xarimay dadkana, ma aragtay? Anaga horta dad taariikh lahaan nahay, Soomaali nahay. Adduunka waxaa ugu xun qofka taariikhdiisa ka taga. Dhaxal oo waxaan ku leeyahay fiicanana looga tegay rag aa dhiigga dalkan usoo huray. Waxaan ku leeyahay ayagoo yaryar aan curanin, ifkana ilmo ugu tegin, naftooda noo huray. Halgan ha noqoto in layska qaado, maxay ahayd, shisheeye oo dalkeena kusoo duulay oo Afrikada gumaysan jiray. Waa la socotaa, Faransiis ha ahaadaan, Ingiriis ha ahaadaan, Talyaani ha ahaadaan, jinni oo dhanaa Soomaaliya Afrika kusoo yaaceen. Ragaa dhiigga u huray oo si ay u ilaaliyaan sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo diinteenna. Dhaxalkaasna qof walbow intaad nooshahay maxaa lagaaga tegi waay? Dunida dusheeda haddaa ku xaqiraanna, wallahi aakhire waa la isweydiinaya. Adduunku waxa ugu wanaagsan oo bini aadam ilaalsado waxaa waay waa hooygiisa. Hooygaagana, hooygaaga haddii aa ka tagtana oo aa xaqirtana, hooy kale walaadan ku nasanayn. Intaas waxaan ugu dan leeyahay, annaga horta geesida Afrika in ragaa naga dhigay oo dhiigga noo horay. Naxariis janna Allah ka waraabay bisha barakeysa fadligeeda. Inta dalkaas usoo halgantay, intii noolna Allah noo caafiyo, Allah noo daa, intii dhimatay naxariis janna Allah ka waraabiya. Qofkii dadkiisa xaqira adduunka waxaa waaye xiriiriyo ku noolaanayaa. Marka waxaan ka hadlaa waxay tahay, ani horta Etoobiya waa kusoo noolaa, Uganda waa kusoo noolaa, Kenya waa kusoo noolaa, Yurubtaa meel aan soo marin ma jirto, Carab meel aan soo marin, ilaa meel walba waa soo xaqay, waa soo arkay intaan kusoo ceeshay. Etoobiyadaas hadda aniga aan dariskanaha waa kusoo noolaa, wadankii igu aan lugteeda aan saara markuu dalkayga burbura eed. Waxay ku nool yihiin waa aqaanaa, siday u nool yihiinna waa aqaanaa. Soo waxa fahanti maaha. Waxaan u jeeday niman ma ah oo qaxootiya oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed qaxooti ku ah, oo waxaan ku leeyahay ka dhex shaqaysta ciideenni hooyo. Ilaa ayaga ciidooda lagama dhex shaqaysto. Fiiri macalinka logeeyo, waxaan jooga Maganaaya meel la dhahayo, waxaa ka furnaa wiil Soomaaliya dukaan ugu furnaa. Dukaankiisi inta taqaanaa taqaana oo Etoobiya joogta. Wiilkaas maalin cad aa la dhacay, habeen xataa ma aha. Maxaa lagu dhacay? Sunnada rasuulka, sunnaa ka muuqata, kaala arag lagu lahaa. Waxaa waa Al-Shabaab waay. Qof haddau adi inuu ku dhaco rabo, wax kugu soo gabada ma waa horta. Marka waa xisbiyo dadkan meel walba xisbiyadan la samaysta, magacyaa loo yeelay. Adduunku waxaa waye qof marka in la dhaco. Hadda Albarakaat aniga kula waagan Itaaliya aan joogay, lacagaa iiga maqan oo waagaas waxaan ka shaqaystay domesticada dalla Itaaliya, waxaan joogay Firenze. Allora waxaa imaaday problem in shacabkan hantidooda lagu xalaalaysto. Waa ogeed in bangiyada maalin cad ah hantida aa la dhacay. Dadka ani ma fahamsani siday wax u fahmi lahaayeen. Ummadan Soomaaliyeed qaniyin way ka dhargeen, ilaa hadda qaniyin wax iska dulqaada waa la ahay. War dunida waxa lagu noolaado waa qaran. Inaad qarankaaga iyo diyaaradaada ay ku shaqaysaa. Diyaarad xun oo Etoobiya hadda 2 saacadood, 3 maalin iyo habeen, 2 habeen ayaa diyaarad Etoobiya waxaa la dhex fadhiyaa. Waxaan ku leeyahay tanasheed lagu yahay, meel walba lagu rafaadsan yahay, service xataa. War aawa diyaaradaha ay quruxda badnaa oo airlines oo eelaboorka daadsanaayeen, maxay ahaydeen magaalada Muqdisho? Indhahayga aan ku arka waa la jajabsanaya. Diyaaradii oo taalo qurux badan oo cusub oo brand new ah ayaa inta la jajabiyey budad loo qaatay geena garaashka Cismaa Caato. Wadankaas ani waa jaa maalintaan jooga magaalada Muqdisho aan arkay in dalkan jabhadahan jabhada kuntaada la soo galay la dhahay waxba hareebina, xaalufiya in la dhahay, tirtira dalka degan ka dhigay in Etoobiya heshiis kula soo gashay waa xaqiiqo. Gubaayey, waxaa la gubaayey bangigii ugu weynaayo lacagta ka buuxa shacabka ay lahaayeen, baawur inta istaajiya afarta koon baasuukiya laga isaalo lagu gubaayey. Waa lacagta dalka oo saas u buuxda. Waxaa la gelaya xafiisyada dowladda dhan oo wada camirnaayeen, shidaalkeeda lagu tuuraa, baa la dhex dhigaaya. Wallaahi kunturaagtada ugu xooga badneed jabhadahaas ay kasoo qaateen ee dalka Soomaaliya markay burburinayeen. Waxaa intaas dhan aan u leeyahay ummadda Soomaaliya inay wax fahanto. War Ilaahay ka baqa. War Oromadan qaxootiga ku ah Soomaaliya iyo Etoobiya ani kalama jecel inaan kala saarsaarmaan halay yihiine. Waxay hilmaameen wax Soomaalida degan. Waxaan ku leeyahay kilinka shanaad intay soo qaqabteen Oromada, waa ti ay birbireynayeen wiilal yaroo dhalinyaro maalin dhan aan ooyeyna, bohol weyn oo wadaraada intay u qoreen. Wallaahi qori.
Intay soo qaateen qoryo geed ay kasoo gureen, ay ku dilindilaynayeen, ay ku ridaayeen wiilasha yaryar, ay ku dhex tuuraayeen, jeestada ay samaynayeen waa yaabaysaa. Maanta say ku keeneen inay magaalada Muqdisho intay tagaan ayagoo jooga ay dhahaan qabiil hebelaan nahay. War annaga cawaan maniin haddaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed, damiirkeena waa nool yahay. Dadkan Itoobiyaanka ee kalama saaray Oromiya ay dameer labadiisa dhood kalama jecli. Aniga hooyo Soomaaliyeedaan ahay, wiilkayga Hawiye anaa dhalay, kayga Daarood anaa dhalay, kayga waxaan ku leeyahay jileec iyo jareerba anaa hooyadood ah. Anow Ilaahay jirkayga iyo dhacaankayga ka soo gooyey, meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliya anaa hooyadood ah. Hana nabadgeliyaanaan leenahay. Tafaraaruq iyo waxaan ku leeyahay iyo niman calooshood u shaqaystayaal ah inay kasoo dhex hadlaan. Oday xun oo uray ayaa wuxuu leeyahay doonow ku imaaday Daarood. Bal fiiriya cimriga ku jira adduunku, waqti uu soo qaadan kara wuu soo qaatay, dalka dhibaatooyinka oo soo maray oo soo maray. Markaasoo nin injirte oo ka dareeraysa oo kaadida geeyin karin musqushiisa oo Etoobiya aan wada ognahay caag inay ku xaaraan sariiraha hoostooda subax ay kasoo fagaan ayaa maanta askari anaga dalkeena ka ah. Damiirteena meesha ay dhimatay. War wallaahi damiirteena way nooshahay. Dhuqdhuqda hala daayo. Goormo Hawiye noqda Oromo oo Daaroodna oo doon ku imaaday? Waa dulmi inta faraaruq dhexdeena ay ka wadaan. Annagaa is dhalnay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maalinta aan helo wiil geesiya inaan ciidaan leeyahay shisheeye ku noolaanaynin. Taasaa idiin sheegaa. Calan ay soo samaysteenna wallaahi inuuna ii shaqaynayn intay ilinteedaysa anoo hooyo Soomaaliyeed ah oo wiilasheedana Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu mideeyo, xaqa Alla tusiyo bisha barakeysa fadligeeda. Ilaahay waxaan idin weydiisanaa inuu xaqa idin tusiyo. War naag Etoobiyaan ah oo 19 calan wado oo 19 luuqadood ku hadlaan, hal diyaarad ay saaran yihiin, hal baasabor ay wataan, hal ayagoo isku luuqado ahayn ay haddana waxay ku wada midaysan yihiin. Waxay ku leedahay Etoobiya anoo la dhigta maxay ahayd, waxaan la dhigtaa maxay ahayd kulejka markay jirta calamada la isku keenaya maalin dhaweyd. Ilaahayga naftiisaan ku dhaartay wixii dhan kulligood halka calan oo Etoobiya hoos joogeen la taray ma ahan, la tarina calankooda meesha la saarnayo iyo anagoo Soomaali ah saasay ku midaysiin. Markaas aniga hadda intay marna meel ay Hargeysa tagaan waxay leeyihiin Burdaana waxaan nahay in hebelow, marna intay hadda Muqdisho tageen Hawiye ii soo saarteen. Yay sharaf u haayaan ummadii deegaanadooda deganayna Soomaali Maxamed oo kelinka salaa deganaa ka salaa ka hooye. Cidda aniga ku abtirada waa Karanle, Karanle iimey 24 saaca beerahooda ay gubaan, ay balanbaleeyaan, ay baabi'iyaan, cid u hadashana ma jirto. Waxa meeshaas kale Etoobiya oo dhan lama ogola inay video wax lasoo bandhiga, jeelkay dadka dhigaa intay garaacaan jir dilaan. Waryaada dalkiina Etoobiya ka raadiya shacabkiina oo xaqa darrada ah ku kala noolo, maalba aad gumaadka ku haysin masaakiinta marasta ah. Maanta inta caasimada tagay candhada intuu isoo warta asoo injir ka dareeraysa wuxuu leeyahay maxay ahayd waxaa doonu Daarood ku imaaday kooxuna dabaal oday waayeeloo camcamayoo isku dardarsmo saxanka baastada soo leefay ayaa meesha ka dhex hadlaa. Wallaahi markaa arkay dhiigga igu furmaan kule maskaxda dhan i wareegatay. Bal cimriga ku jira arag oo aniga Etoobiya, war anaga Etoobiya walaalo ma nihin, darisaan nahay. Inaan darisnimo ku kala noolay xuduudooda iyo xuduuddeena aan ku kala joogno waxaan ka jeclahay ma jirto in si darisnimo isku nabadgelino. Dadka way wada shaqaystaan, wax waa isweydaarsan si sharciya, laakiin anaa kaa xoog weyn, anaa waxaan raba kaa sameynaya ma jirto. Hadda maa noo keentay haddina inaan shaar noo soo saarsataan Hawiyaan nahay dhan curadka Hawiyaan ahay hal hal idinkama reebe na dhaafa. Dhibaatada ay nagu hayaan ummad tafaraaruqa Soomaaliya u taagan yihiin. Idinka tafaraaruqa biyadooda ha soo yaaceen, ma la ogolo. Hal ay ka midaysan yihiin saqiiri kabiirkooda. Odayga kiniisaddaa bir tuuraay gagale hal qof haddoo dhinta canjeelada dhan magaalada soo daldalaaya waa oynaa gale wangale wangale waxaa cunta maaweysay fiiq oo intay daldalaayaan. Annagana 24 saac 50 wiil oon curana naga dhamaanaysa, cid u ooyeysa male, cid u istaagaysa male. Hal haddoo ka baktiyana magaalada maanta dhan kiniisada dhan saacadaa ka yeeraya, lama hurdi karo, lama harsan kara. Oohinta baroorta waa yaabaysaa see geerida u necab yihiin. Marka nabadda wax ka wanaagsan ma jirtee, ummadan hana nabadgelisaan leeyahay. Dadkan Itoobiyaanka af Soomaaliga way barteen 40-ka sano, wayna imaqlaan, wayna dhegeystaan. Qabaa'ilo Daarooda intay cinwaano soo samaystaan iska dhigaan, Hawiya iska dhigaan, Abgaala iska dhigaan, Habargidira iska dhigaan. Waxaan ku leeyahay waxay iska dhigaan Raxweyn, meelaysan ay ku jirin male. Luuqadihii ay wada barteen. Markaasay maanta dhan qabaa'ilada isku diraayaan, isku caynaan baraha bulshada. Aniga meel kasta waa galaa, waa translation, waa arkaa, waa dabagalaa, bogoodaan sii reeda, waa arkaa, waa wada Etoobiyaan. Afka intay barteen anaga nagu maqan yihiin. Allah idinku maqnaada. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, Allah idinku rida bisha barakaysa fadligeeda. Na dhaafa, annagaa isdhalnay, wiil iyo abtigiis aan nahay, Soomaaliyaan nahay, sinjigeena waa la yaqaanaa, dalkan dhaxalkiisa iyo taariikhdiisana way qoran tahay.
Wallaahi waana nabadgelinaysa nacasada iyo dabaallada ay wataana, wallaahi waa dhammaanayaan. Kuwaad ku shaqaysataan oo shalayna intuu Xasan waa ninkii tagay kilinka shanaad, dirgax dirgax dhulkan Etoobiya dirgax kii dhahayo waay. Taariikhda way qoran tahay. Maantana caalamo meel walba iyo sawiro ku dhadhejinta amar la siiyey asoo gariiraya. Wiil Soomaaliyeedna waa loota, taariikhda waa qoran tahay. Maanta adduunka wax walba waa rajiistaraysan yahay. Wallaahi waa la isla xisaabtamaya. Wallaahi dalkaas nin dembi ka gala la dhaafaya inaysan jirin. One day waa la isla xisaabtamaya, ha la ogaado, wallaahi waa la xisaabtamaya. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, dalkan u kaca. War aqligiina maskaxdiina soo naaxiyo. War baasaboorkaaga iyo diyaaradaada sharaf ku leedahay. War shisheeyahan annaga diyaaradaha noo samaysto, ganacsigeena iyo doolarkooda meel walba daadsan yahay, Maraykan laga dhigay Soomaaliya oo maskiinta eedoo nyaanyada goobaysanaysa ayna helin $1 oo waxaan ku leeyahay lacagta la suuliyey, oo waxaan ku leeyahay baasaboorro ajaanib dan wallaahi noo maahan. Ninkii Itoobiyaanku mar Bashaar Daarood, mar shaar Irir, mar shaar Hawiye iisoo gashanayna. War wallaahi adiga injirtada aniga igama aqli badnid, anagaa kaa aqli badan, waana lays yaqaanaa. Ya wallahi waa lays yaqaanaa Etoobiya, runtaa idiin sheegayaa. Na nabadgeliya haddaad nabad rabtaan. Soomaaliya nala dhaha annaga waxaad nagu haysataana waa diinteena. Birahaad caabudaan ma caabudna annaga, Allahna caabudnaa. Nabadgelyo inayna siiyaan aan baaq u dirayaa. Oromada way taqaanaa af Soomaaliya. Na nabadgeliya. Hawiya anaa dhalay, aan curud Hawiya ahay. Daarood anaa dhalay, waa hilibkayga. Jareer iyo jilac anay caloosheeda ka soo baxeen. Na nabadgeliya inan leeyahay. Baaqaaga saan kaa codsada inaan igu soo celisa macalinka lugeeyo. Odayga xunoo damiirku ka dhimatayna sawirkiisa waa haynay. Ballanaan ka qaadnay sariirtii madaxweynihii hore waxaa lagu wadaa Masare. Ballanaan kaa qaadin sariirta lagu soo saara, maxkamad lagu keena dhe. Odayga Oromada ka dhinac hadlaay oo Daaroodoona ku imaada dhahay, wallaahi inaan lagu dhaafaynin injigaaga was.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, ugu dambayn, waaqac annagoo u noolaanayna ee Yurubaad ku nooshahay, waddamo fara badan waa soo martay. Soomaaliya waxaa laga sheegtaa hadda busaarad, dhaqaale darri, lacag la'aan, waxaasaa laga sheeganaya. Shaqa ma jirto oo Xasan baa wixii oo dhan qaatay. Ee Yurub ma jirtaa iyadana, ma arkaysa sicir barar ma la dareemaya?
Wallahi sixir barar iska daaya, qashinkiya meel kasta. Hadda ka video waan kaaga soo wada duubaa. Qashimadii wax qaada waa la la'yahay. Intaasna waxaa waaye shaqaale waxay rabaan dowladda inay lacagtii u kordhisay. Taksiga hadda aniga guriga aan bixinaya 200 la iisoo tuuro taksi keliya, 200 bil la bixinaya maaragtay. Waa Ingiriiska. Sixir bararka waa la dareemay, wadamadii hormarayaa dhul dadkooda baahan oo badanaya. Marka dadka Soomaaliyeed intay joogaan masaakiintaas, markaasaan u duceeya xabadda timirka afka markaan geliya, Ilaahow waxaan dhahay awood ma lihi. Ilaahow guri kasta oo Soomaaliyeed Ilaahow barwaaqa ka dhig. Ilaahow hooyo Soomaaliyeed gaajada iyo silica Ilaahow iyo xanuunka ka dul. Ilaahayow addoonkaaga timirta afka markaan geliyo intaan duceeyey dalkayga iyo dadkayga waa. Ilaahow dhul qaniyay leeyihin oo barwaaqa leh, ilaahow dhulkooda tus. Ilaahayow Maxamed Siyaad Barow naxariisa janno kaaga waraaba. Bishii 17 waa Rabadaan. Ilaahow haddaan ku xaqira ba'ta aja isbitaalaan ku dhashay, isbitaalaan qaatay nabad. Hooyada isbitaal Martiinay ka shaqeysa, aabay booliis u ah, libaaxaan leerta jiifaan ahaa, heeb kuma soo korin, gariirka tilaalka hoostiisa ku dheela, jareer iyo jilc walaalahay ahaayeen. Ilaahow jaallow Siyaad, Ilaahow jannada kaa waraaba. Ilaahow jirkaaga iyo jismigaaga cadaabka dhowr. Adduunku waa ku cadaabana, ilaahow aakhirna cadaabka noogu daran. Wallaahi dalkan dadki jooga sixir barar ma ahane, nafaa la sidaa naf. Shaqooyinka xataa waa dhammaadeen. Dadka saasay isu cunaya, kuwa qashinka qaada waa diidan ilaa lacagtana loo kordhiyay. Waa dadka ugu lacagta badan dadka qashinka ka gura wadankan haddaa ogta haddii kaleba wax loo dowladda
Macnihii mushaarkiyaa ku filnaan waaye oo noloshii way isbixin laadahay.
Waa isbixi laadahay. Waxay qaataan 15 ay qaataan halkii saaci, waxay qaataan 15 ay qaataan. Waa dadka ugu lacagta badan. Aniga keeraan ka shaqeeya, waxaan qaataa 10 baanaan qaataa. 30 daqiiqa xaar iyo kaada iyo bambrisaan ku bedelaa oo dowladdaa lacagta bixiso. Ma dhihi karna wax naloo kordhiy markii agency aan hoos tagnaa. Agencyga waa zero contract. Wadanka dhan gaaja ka socota Ingiriiska oo Ilaahay iga sarre. Dukaanka ugu raqiisasan aa shaygii maanta haddaa ka qaada kii ah oo kow waxaa la gadi jiray 50p, maantana kan ugu raqiisan 2 baan iyo bar ah, oo weli waa cuntada waxaa waay feega ah, aan originalka maba la awoodaba. Taas waa kuwii feega bacriminta oo labada beri bug lasoo siinayo aa qaali. Malaayaan cuna warkiisa dhaaf. Hilibka ariga wuxuu marayaa maxay ahayd 12 baan uu marayaa. Ku dhufo 12 baan waa $15 kiilada hilibka oo laflafa iyo baruuro isku jira ah oo weli bug iyo baf ah.
Sicir barar.
Ilaahay u been sheegi maa, bil barakaysanaa la jooga. Marka dadkan Soomaaliya Ilaahay dhulow sii barwaaqo leh.
Oo waxaan ku leeyahay nicmaday haystaan maanta Jabaan iyo Jina hadday haysa leed, Soomaali qaniyay ahaan leed. Africa oo dhan waxa loo bahdilaya waa khayraadkaas ay arkin. Yurub waxaa yaala kulli, Ingiriiskan diyaaradahan dhan soo wada degaan, dibadaha looga keenaa wax kasta. Kenya waxaasoo dhan ugu soo go'an, wixii fiyooraha la gadaya dhan suuqyada yaala beeraha Kenya laga keenaa. Markay Kenya haystaan dad saas u nool. Soomaaliya waxa loo baabi'inaya waa dad aan la dhex geli karin. Saas marka waxaa la ayaga dhexdooda caalamaha loo sameeya, ha laysku baabiyo, gaajo hays cuna, hays dilaan, cadaalad daraa ku wada noolaadaan. War kutubka xasuusta, war diinta dib ugu noqda, war 114-taa naga badan, war Ilaahay ha laga boqo 114-ta Qur'aanka wax kasta Ilaahay islaamana.
Shaqooyin macnihii sicir bararka iyadoo uu jiro, haddana shaqooyinkii yaa yaraaday Soomaa Yurub.
Shaqo male wallaahi. Aniga bishii sideedaad ilaa hadda wallaahi ma shaqeeyo. Keerkii oo zero contractada ahayd aan la ahay ilaa Agoostay shaqada iga dhamaatay, ilaa hadda wallahi waa fadhiyaa oo Ilaahay iga sarreeya. Meel kastaan tahay cleaning xataa raadi iyo meelaha nadiifina. I call back you, I call back you, don't worry, I call back you moment, no have job aa lii dhahaya. Meel kasta waa abalgareyste male. Agoosta meeqa kasoo wareegatay, ilaa hadda shaqa la'aan ahay wallahi.
Laakiin dadka gudaha dalkeeni jooga taasi ma loo sheegi karo in macnihii Yurub sicir barar uu ka jiro. You cannot tell them.
Wallahi sicir barar iska daa, Ilaahay baa maqla. Anigaas maanta kula hadlaan ku dhahay, habeen hore waxaan ku leeyahay korontada intaan bixi waayey iyo gaaski aa layga goostay, shirkadda iga goosatay. Maanta Ilaah iga sarreeya, ani ilmaheyga inaan magac Ilahay wax ka weyn aysan jirin. Burush maxay ahayd, ii sheeg, maxay ahayd boor iyo wallahi waxaan samaystay, maxay ahayd, bur aan ku afurno. Ilaahay subxaana watacaalaana og, Ingiriiskaana dhex taagana.
Sweden.
Dadka marka inay
Sweden waa ceelasha biyaha macnihii dad waxaa jira macnihii 25-ka markay bisha marayso macnihii sokor deriska ka adeegta oo macnihii aan isbixin karin. Laakiin qofka Soomaaliya jooga ma loo sheegi karo qof Yurub jooga ayaa caawa macnihii qadi kara ama ma arkayse macnihii lacag la'aan noqon kara? Ma aaminsana.
Ilaahay baa iiga sarreeya. Aniga Sweden aan kasoo guuray, Barmaanaan soo aan deganahay. Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Wayna imaqlaaya maanta dadka oo heer UK. Meeshan waxaa waaye UK xoogaa lagu joogaa inaad shaqaysato waad. Xataa hadday dowladdaas maanta aad dacwooda, gurigaas kiridiisa iga bixiyaan. Kiriis haddii lagaa bixiyo maxay tari? Gaaskiyaa kaa bixinaya, internetkiyaa kaa bixinaya, biyihiyaa kaa bixinaya, taksiga hadda halkaana iigu soo direen yaa iga bixinaya? Waxaas dowladdan kaa biximaya. Waa dacwooda, waa shaqaynaya, hadda shaqaan raadinaya. Hadda 9 waxaan la balansanaa kuwo oo dadka caawiyo, waxaa shaqooyin u raadiya. Markasta shaqo ballamo le iisoo diraan, waa aada wax Agost ilaa hadda hal shaqay ii diraan male. Waa kuu raadinayna mase don't worry ay leeyihiin. Hay waxaan dhayaa korontadii wixii iga bixinaa waa layga goostay zam, waa shaqayna awlanaa iska bixinaa. Hadda waxaan ka dhigtay top up. Top upki markaa ku shubto waa kaa go'e. Nalalkii dhan waa inaad zamzamta ku haysaa. Ingiriiskan jooga, Ilaahay iga sarreeya, bil barakaysan jooga, inaana nafteeda iyo dadkayga iyo dalkayga aan qiyaamaynin. Shalay markaan shaqaystay libaax leerta jiifaa, shaqo ma jirto, maxaa baxsan kartaa marka? Biilashiyaa kaa bixinaya oo isiin gala ah. Nin ii joogo, ii shaqaynayo, ii xamaalayo, markaa aniga tii iga istaagta asi shaqaynayna ma haysto. Aniga ilmihii waay maa runta laysku sheega marka. Xataa wixii ilmihii waxaan ku leeyahay hadda waa waaweyn, laba waaweyn, laba yararaa joogto. Ayaga labadii wax lagu sii maxaa ku bixisaa? Korontada maa ku bixisaa? Korontada waxaa imaanaysa afar iyo afar, 800. Waxaa imaanaysa korontada iyo gaaska. Maxaa ku bixi kartaa marka? Xataa misbixi karnaa. Ilaahay baa wax lagu nool yahay. Dadkeena inay ogaadaan waay. Inta xamaala u joognaa dalka hana loo dhisay, aan ka xamaalano. Ana xafiisyada dowladda igu filan aan ka shaqaysto, aan xamaalo, aan tirtiro. Marka duunka systemaa la isku dhaafay ee dal waa dal. Soomaaliya haddii system iyo dowlad fiican iyo shacab la helo oo meel walba waxaan kule sidii dowladda Maxamed Siyaad Barre meel walba u camiranta. Magaajaa jirta, aabbe askari boolis afar xaasuu lahaa, yaa u biilaay? Xaaslow ahaa. Ilaahay u naxariistee, weligiisna gurigiisa qayle kama soo yeerin. Aye, marka Ilaahay asiga xaq soore ballaqti yaa rabbi.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah, walaal qaali ah.
Insha Allah, aada u mahadsantiin dhammaanna. Waa salaamaya shacabkayga Soomaalida. Waxaan leeyahay dalka ha loo kaco. Qabyaaladan oo ay wataan shisheeyaha iyo dadka caloosha u shaqaystayaasha qandaraaska soo qaato oo baasaboorada shisheeyaha wata oo meel walba ku biisana lagu dhacayo, lagu xumeynaya, ha dhegaystina dhalinyaro. Xasuusta SYL. Hal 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 ugu tegi karaa?
Ha ha, si fiican.
Waxaan leeyahay ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino, weligood isqabanin. Waa qori dab iyo gaaso, haddii aan la kala qarin iyagay iyaga isqarxinaye.
War hooy, midnimada quweeyo. Ilaahay ha idin barakee shacabkaygo meel walbood joogtiin. Inta jirana Allah caafiya, inta dhimatana Allah u naxariisto. Dalka ha loo istaago. Macalinka lugeeyo, adna aada u mahadsantaa, Allah ku sharfo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, aamiin. Ma arkayse macnihii gabadhaa Soomaaliyeed ama hooyadaa Soomaaliyeed waa macnihii warkeedu waa bilaa filter. Soomaalidu hadda filteray taqaanaa, dadka soo kacay hadda hadalkeedu waa bilaa filter. Waa qof ma arkayse waayo araga, dalkay ku soo noolaaday, qurbanay arkay, dowladna soo arkay, laakiin nolosha maanta ka jirta Yurubna xaqiiqada ka sheegtay, dalkana xaqiiqada ka sheegtay. Dad badanoo waxaa jira Yurub jooga, ma arkayse macnihii xaqiiqada qarinaya, sida anigoo kale xoogoo waxyar faanfaan raadinaya, macnihii yaan lagu dhihin Yurubuu joogaa ma arkayse ama qofkan Yurubay joogtaa, macnihii ya qofkan waaqaca nolosha maanta jirta ee Yurub ay kuu sheegtay. This is the reality. Ha u noqonin nolosha Yurub ma rabtaa? Gabadhan Soomaaliyeed oo sharafta leh, degan Ingiriiska, Ingiriiskana Yurub uu ka mid yahay, runtay kuu sheegtay. This is the reality of life. Riyo iyo maaweelo iska dhaaf. Nolosha lagu jiro maanta adduunka waa midaasi, gudo iyo dibadda. Way waxaan doonayaa Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha Southern Media Corporation soo wacay inaan jaanis siino. Dadku intay hadli karaan hadal waa siinaynaa, waana waxa ay ka gubanayaan Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisii. Dadka inay hadlaan ma ogola, waaqaca inay sheegaan ma ogola. Jugjug, soo dhowow.
Hadhow maalin waa ku salaamaya.
Salaamullaahi.
Wax yar haddaan tuurto, adiga maalin aadan ah siidkii godad ku ride no baloniga waa u baasay, asagana dalaq waa qabsada leh. Haddii afur la'aan ama saxuur la'aan la dhigi, waxa waaye adaa u sababa intaas kaftan waay.
Waaya, telefoonka u dhowow.
Haddaanba guursanay lacala ad marka lacaladaas recording way waa u taala asaga, kolley jawaab asaan ka sugayn.
Ma ani lacala maan waxayga, ani haddaan guursanayo oo guursanaya, laakiin naag cad, naag is caddaysay, naag cad maahan, naag is caddaysay.
Maxaa Maya, asaa dhahay
Aniga libaaxa leyrta jiifanahay, ma munaafiqeeyo, ma arkayse macnihii dadka wax khiyaano ma ahi.
maya.
Naag is caddaysay ama ha madoobaato ama ha caddaato, sheeko nagama dhaxaynayso oo private ah, dan guud waa ka wada shaqaynaynaa. Laakiin waaba sii digayba kuwa imaan doona naag is caddaysaa ani hunguri igagama jiro, horalcayntaan ku jiidanaan dhahay naag kale haddii la waayo xataa.
Taa lama diidana, laakiin marka adiga oo dukaanka aad tagto oo loor badar aad gadan rabto, bahal waxaa taalo oo keliyaha loorka laga geliyo, kasbaa la yidhahda.
Kasba ayaa la dhahaa, kasbo.
Ha, siidka waa kasbaysan oo kasbaad gelisa.
Ama mashka.
Adi adaa kasbay. La'ala haddaan guursanaya
Sayidka macnihi wuxuu yidhi miya aniga mid cagdheeraan qabaa, taydaan iska haysanaya, lacallo ku daray, laakiin miya saasaa loo jeedaa?
La'aladaasaa lagu haysaa, la'aladaasaa lagu haysaa.
Lacalladaasaa caawa loo dhibaataynaa miya odayga?
Marka waa
Maya, dhib male. Haddii ma arkaysa Cusbada ha lagu badiyo, dhib male, badarka cusbada loogu badiyo, laakiin haddaama loo diidaynin, no problem, waa la xallin karaa.
adaa u sababa. Ay, waxaan salaamaya Soomaalida oo dhan, inta dhimatay Allah u naxariisto. 16.
Inta dhiman doontana Allah u naxariisto. Annaga waa ku jiri karnaa, ciidamana waa la diray caawa oo raxweyn u badan.
Annagana sidoo kale Ha, marka dadka maanta oo Jubbada Dhexe lagu dhibaateeyey, runtii meesha waalidkeena degan, dhimasho 16 waaye, dhaawac maba la xisaabi karo, tribeel waaye, waa dad masaakiin ah, ayagoo afur aan haysanin, oo maanta hadda nin afur la'a haddii maanta haddana karfan raadis loogu daray dhibkeeda ay leedahay. Qoys dhan ayaa burburay oo maanta aan waxba ka fakan. Marka waad dareemaysaa niyow waddanka in lagu soo duulay, runtii la rabo. Dadka maanta la dhibaataynaana waa dadka deegaanka ah, ama beeraley ha ahaado ama gurigo fiican haddaad magaalo ka dhisatana guriga magaalada lagu qarxinaa, beertii aad qodanaysana bomaa lagu tuuraa. Marka waa nabad guura dhulka ku dhacayo. Marka waad dareemi kartaa in Soomaaliya runtii dad alooshooda u shaqaysta ah ay kusoo duuleen, dad alooshooda u shaqaysta ahna ay gudaha ka heleen. Marka in laiska qabto dadka dhib ku wado, dadka Soomaaliga ah oo dhiigga leh, In ay kacaan. Mar walba waa leeyahay Soomaali ha kacdo, war Xamar dadka degan ha kacaan, war dadka Afgoy degan ha kacaan, war tuulo ninkii degan tuuladiisa asaa iskale, ninkii dhoof ku yimid asaa iska tegaayo. Marka Soomaalida mar walba intaasaan ugu baaqaa. Wixii kale waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh arrintii uu lahaa Falastiin, Falastiin haddii uu rabo inuu keensado, kolleyba waxaa ka sifoobeen in oo shisheeye oo waddanka lasoo geliyo walaalahayga Hawiye ama wiilasheennii ama gabdhaheennii, ilaan annaga Hawiyaha waalidaan u nahay, ayagii ayaa ka sifoobay. Hadda ka horna ayagaa Oromo keenay, haddana waxay soo wadaan Falastiin. Waxaa u rooneed inay iyaga dhulkooda ay dejisadaan, midibka madowga waa ka bixi lahaayo, dad ad aday noqon lahaay. Marka ayaga meesha aan dhihi lahaa hadhowdii ayaga meesha isla gaaraanba ayaga waay, annaga yayna soo gaarin. Intaa haddii ugu gudboniyo aadanow sidaa la socotid, bishan horaanteedii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wiil la yidhaahdo Osama Yuusuf Sheekh Farxaan ayaa kaalinta koowaad inuu galaa malaynaa Kismaayo baawuru gadoonsiiyey ardaygaas. Ilan ardayda markii la aadayo ama ciyaartoyda markay bahayeen ama qolada Qur'aanka waxaa loo qabtaa tartan oo isreereeb ah. Marka kii soo baxa waxaa loo dirayaa caasimadda. Marka intuusan meesha aadin, kaalinta koowaad oo meeshan ka galay, madaxweynihii waxa uu gadoonsiiyey baawur. Marka Xamar uu tagay, kaalinta lixaad inuu galaa hadda la iisoo sheegay. Marka madaxweynaha annaga aan ka sugayno inuu oo waddanka horumariyo, siyaasadda horumariyo, dadka masaakiinta u gargaaro, canshuurtii uu Soomaalida uu ku aruuriyo, ciidankii wax laga siiyo, wixii kale Soomaalida meel loo dhigo, deked loo dhiso, jidaha loo hagaajiyo, xafiisaha la hagaajiyo, wuu ka baxay. Axmed Madow ma arday shahaado gadoonsiiye, baawur gadoonsiiya, asagana waa isxaadiriyey, waa maseerkaasuu ku shaqeeya. Marka taasaad oon wax ka sugaynaa aan u fadhinaa.
Wax yar Telefoonka adoo u dhawow, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa macnihii cuuriyaan iyo wax noocaasa la kulmay, Xasan isagana cuuriyaan uu isgeeyey. Maxaa waay saas?
Haa, Saciid dhabankuu ka taabtay, waa shumiyey, asagana dadkii uu shumiyey, garbahu ka taabsaday. War goormay aheedee? Waa markii oo tuu la qarxinayo, waa tii uu habeenkii subaxiina uu diyaarad raacay. Markii oo iskool buliisiya oo ardaydii la laynay, waa tii asaga uu hataa macnaha uu ta'siyeynin oo diyaarad ka raacay. War goormaa hadda oo macnaha war waxaan ka yaabayaa mar dhow inuu sidii Farmaajo oo kale ilaan Farmaajoha ummadda
Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda haddii Lafta Gareen ama Deni ama Axmed Madoobe aroos uu galo, hadda gabar uu arooso, isagana aroos uu gelaa miya? Bikeriba mar kale ha lagu dhuftay haddii la rabo, sidii hadda ka hor saaray indhayar ee bikeriga garabka ay ugu dhufatay oo kale markii faashan.
Laba isma warsanayso, Laba isma warsanayso, laba isma warsanayso. Waa u gala sababtay tahay haddii Axmed Madoobe haddii oo arday shahaado guddoonsiiyey, haddii asagana meesha uu xaadiray, haddii oo Dani oo booqday kuwii asagana meeshuu aaday, bal hataa haddii Dani uu samaynayo oo macnaha dagaalku uu maalgelinayo, musuq maasuq la dagaalamayo, dadkiisa hadda oosan joogin dhulkaas ma joogo. Al-Shabaab dhulkaas meel joogto male, Daa'ish waa laga safeeyey, ciidamo shisheeye oo nabad ilaalin ma joogaan oo ayaga hadda iska tashadaan oo Garowaad ka baxaysaa, Boosaad tagaysaa, isbaaro male. Hataa haddii dhankaas maseerka uu aadi lahaa aboosay ahaan leh. Marka hadda waxaan ka yaabaynaa ummadoo dhanba Farmaajo ay leedahay, mar dhow inuu shaarba reebado uu yidhahdo Farmaajo baa shaarba ay ku jeclaadeen, anigana hal jeedaa shaarbaan reebtay inuu dhahaan ka absanayna. Marka waxaasaan aan waxaan ka sugaynaa inuu waddanka horumariyo. Marka hataa dibaddu aadaa, wixii dibadda uu kusoo arkaa hataa hadduu waddanka uu ka qaban lahaa aboosay ahaan laheed. Ma hayo dowladnimadii wuxuu ka dhigay qoys, dadkii qoysaska kalena wuxuu diray dagaalka aadaa uu yidhi. Military uu dhamaayay, nabad sugiduu soo dhamaayay, boolis uu soo dhamaayay, hadda wuxuu ku leeyahay nabad sugidaan dira, nabad sugidigaa dhamayna. Marka meel uu u socdo, meel uu ka socdo lama yaqaano. Marka waxaan dhihi lahaa war waddankan hadda maanta waxaaba dhacdayba in dad masaakiin ah, war adi Afgooyaa la joogaa, maxaa raadinay? Afgooyaa lagu joogaa, bal adaaba lagu joogaa, bal adi Jilib raadinay, 17 kilomitraa lagu jiraa caasimada. Marka taasaad dareemaysaa dowladnimada intay taala. Marka war Soomaalida hadda waxaan arkayaa in hoogaa naf soo gashay baarlamaankii oo runtii ay dhaqdhaqaaq ay bilaabeen. Haddee inkastoo aan dhaliilayo ayaan dhaweyd ajandaha la keenay inay diidaana la rabay. Waxaan leeyahay labaa ka aamustay, intii kale waa odaysaa la yidhi. Marka taas nafteedaba inay diidaana la rabay. Midda kale, bishii lixaad haddii la gaaro Wax uu baarlamaanka ansixin kara maba jiraanba. Marka hadda waxaan arkaa dagaalkan hadda oo taliyaasha naftooda oo afarta berja oo Xamar laga soo galo, taliyaasha la yidhi idan wixii taliya oo Xamar joogaa la rabaa hadda in la laaya. Ayagaa la yidhi magaalada ka baxa oo baxa dagaalka aada. Ayagaa maqli doontaa mar dhow taliyaha gadaal lagu toogtay. Marka Xasan nin Soomaali oo qori haysta dhanba waddanka in la waayo mushahaar ama ujeedkiisi saas waay. Marka haddana beryahan hadda duqeyntan iyo waxaan uu bilaabayna waxay tahay Soomaalida inuu jahwareeriyo ilaa iyo sanadkan, inuu yidhaahdo meel walba uu gantaalo loogu dhufto, meel walba gantaalo lagu dhufto, meel walba inuu wareeriyuu rabaa. Doorasho iyo wixiiba aan laga hadlin oo wareeriyuu rabaa. Xasan dagaalna ma u socdo, meel uu u socdo ma lahan. Xasan NGO waaye, dowladnimadii ku dheelay. Marka dadka dhulka haysto oo dhulka iskale, dadka dhulka iskale waxa Soomaaliya ka degi laadana Hawiye waay. Sababta tahay asaga dhuluu raadina, wuxuu rabaa dhul uu helo uu doorasho markaasuu ogolaana. Inta ka horeysa wax doorasho diidan oo federaalka diidan, dowlad dhexe diidan oo dhan Hawiye waay. Waxaa u yeelaa dhulkuu diidaya, dhul ma haysto. Dhulkii macnaha oo laga soo gali lahaa dowladnimada asaga ma hayo. Waa badan yahay uu dhahay. War haddaad badan tahay doorasho ma rabo. Si hadda ka horna waa sheegay, waa hilib iskale laba shooy wadaa, hilib iskale laba shooy waa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida haska tashato. Khaasatan waxaan dhihi lahaa maamooyinka waxaan dhihi lahay nadiifaqadan iyo dhegeystaha lugayso dhammaan inay isku taladarsadaan, maamooyinka wax ka dhismaan. Maamooyinka waxaan dhihi lahaa sababta tahay aaba gabadha wiilka la dilo hooyaa dhashay, aruuru ku geeriyoona hooyaa hayso, asagii deentii lagu lahaa hooyaa bixinayso, gobashii hooyaa fadhido. Marka hooyooyinka inay isu damqadaan waxaan rabi lahaa in waddankan iyo intii oo annaga wiilishii ah aan ogolnahay inaan dhiigga iyo nafta iyo maalka aan u hurno, inaan iskaashano. Boqolaal ma istaagayso, waxaa istaagayo keli 10 ama 5 qof ayaa istaagi karo, waddankana ay badbaadin karaan. SYL da lagu sheegayo waxay ahaayeen dad yaray ahaayeen, waddankiina waxbay ka bedeleen. Fikirka oo gumaysaha way diideen, dowladda Yurub ka imaatay fikirkooday diideen. Annaga maanta haddaan 5 qof isqabsano ama 10 aan isu qabsano, waddanka waxbaan ka bedeli karnaa. Dadweynihii oo Xudur markay kaceen ay dhaheen annaga ma rabno Masar, 25 xildhibaan markay taageereen wax badan bay ka bedeleen siyaasadda maanta taagan, wax badan bay bedeshay. Marka tusaale badan waa haysanaa, baroobo badan waa samaynay, id aan u fadhinayna male. Xasankaa arkaysiin waa intaa waay, maruu diyaaradu saaran yahay, marna actionkii qof uu sameeyo inuu sameeyo waay, mana u fadhin karno. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida fadhigaa waxaa laga bedelaan dhihi lahaa. Xamsena inuu dhawaaqa waa maqlay ayaan dhawey asaga, laakiin tiradiisa waxaa ku dareen ba ii sheeg, Bashiir Goobe bay ku dareen ba xisaabka kuma jiro. Marka dowladnimada aan sugayno, wiilka Soomaaliga rafaadsan, ii sheeg, wiilka lagu dilo South Africa waa laga hadlaa, wiilka Libya ku xiran waa laga hadlaa, kan Falastiin lagu waayo waa laga hadlaa. 24-ka saac dadaa nafbahayo, gari gardaro lagu dilaayo, gardaro cad lagu dilaayo, wax iswarsanaa male. Madaxtooye afkeeda horaa dad lagu dhibaateynaa, wax iswarsanaa male. Bajaajlaa la dilaa, wax iswarsanaa male. Kan banaankana waa u damqanaynaa. Marka kan banaanka damqashadiisa iska dhaaf, kan gudaha hagaaji, kan banaanka asaa imaana or maa soo noqonaya. Laakiin adiga meeshaada hagaaji, Soomaaliga maqan adiga hilkaa ma saarna. Kii adiga hil uu kugu saaran yahay oo waddanka gudihiisa jooga ammaankiisa bal halis tixgeliyo, Soomaalinimaa loo tixgeliyo, yaa la qasbin kuwo kale horle inay waddanka ka kacaan. Marka waxaan la yaabanahay aniga hadda daraaday dowladda Suudaan ayaa waxay soo saartay qoraal ay leedahay Xasan Sheekh Mahmuud oo lagu maadaysanaa, ay leeyihiin war Xasan oo leeyahay arrinta Suudaanaan ka hadla, asaga muu iska hadlo, asaga muu ishaliyo intuu Suudaan uu ka hadla. War arrintaas ayaa Afrika oo dhan aa isweydiinaysa. Congo aan ka hadla, war Congo intaad ka hadlaysa adiga Xamar gudaheeda oo dowladdaada aan dhaafisneen, maa dowladnimada Soomaalida maa jecelaysid oo hataa markaasaa adiga nafta qaymo yeelanaysaa hataa ilaan markaad gurigaaga barwaaqo jirto ayaa ninka walaalkaa hataa arrintiisa gurigiisa markii tagto uu dhihi karaa sidii gurigaaga aniga gurigeyga iga dhig aad isku dhihi karaa. Laakiin hadda Xasan markuu meel tago muxuu faa'iideynaa fitne iyo musuqmaasuq iyo dulmi aan ahayn. Marka niyow haliska qabto dad yaa Yuusuf Wadani Qayladaada annaga waa maqalnaaye, waxba noo mataraysa haddaadan walaalkaa naga qabanaynin. Warka waxaan dhihi lahaa, aniga maanta wiilkan abtigu ahayaan saaranaya Yusuf Wadani, waxaan leeyahay war tol raadiyo, war magacay kuu noqonaysaaye, haddii adeerkaa yahay, haddii walaalkaa yahay, ummadda ka qabo, u gargaar, gargaaru u baahan yahay. Nijaaso waay daduu halleen haya ka qabo, annagana garabaan kuu noqonaynaa. Hadalkaaga waa u bognay, waa hadashaa, laakiin weli weli still walaalkaa dadka ka qabo, waad qaban kartaa, qaba leeyahay, garabaan kuu nahay, qabo. Soomaalina way kuu du'aynaysaa. Intaasaan dhihi lahaa. Raalli ahaada haddaan qaylada idinku badiya, hasiira i daarte.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Jugjug meeshaada joog, geesi Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation isagoo hadda macnihii afuray ama afur u fadhiya inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa. Yuusuf wuxuu ku warware, Jugjug wuxuu ku warwareegay haweenku hooyo weeye, ha dhibin hooyada. Yacni hooyooyinka Soomaaliyeed way dhisi karaan dalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed hadday ma arkayse midoobaan, macnihii wadaniyad ay muujiyaan, ilaalinta diinta iyo ubadkooda, waxaan hubaa sida uu warka u dhigaayo dulucda ama biyo dhaca Jugjug meeshaada joog, macnihii in ay abaabuli karaan abaabul culus oo la mida kii SYL oo iska diiday fekerka dibadda ka imaanaya dalka Soomaaliya in lagu dhiso. Waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Waxaan doonayaa ma arkayse macnihii muwaadin UK iga soo wacay inaan jaanis ama naga soo wacay inaan jaanis siino. Dooddu inay ballaarnaato waana doodaha loo baahan yahay. Dadku markay wada hadlaan macnihii waxbaa ka soo baxaya, laakiin dadku haddaysan wada hadlin waxba kama soo baxayo. Dheeb hadday sheekada noqoto. Waad aragteen reer galbeedka marka macnihii qofka adoo ajnabi ah hadda qaxootiyo yimaadeen all the time, maanta oo dhan waxaa lagu leeyahay dialogue, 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 aan wada hadalno, aan wada hadalno, aan wada hadalno, iyagoo awoodi kara inay ku dhahan naga bax, shalaa noo timaado. Marka intaasoo dhan macnihii waxay raadinayaan in is-afgarad lagu wada noolaado. Qofka bani aadamka lama maquunin karo. Maquunin qofka macnihii haddii la maquuniyo way dabagaaban tahay, laakiin qofka marka ma arkaysa la qanciyo, lala fariisto, maadi iyo diini intaba, markaasi waxa weeye xalka meeshaasi laga gaadhaa abadi ayuu noqon karaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan jecelahay in ma arkayse macnihii aan soo gebagabayno. Si kastoy ahaataba barnaamijkeenna halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonnaa. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta ma arkayse dhiman doontana annaga aan ku jirno Ilaahay ha inoo naxariisto. Ma arkayse macnihii Soomaalida burcad Ilaahay boggooda ha isu mariyo, dalkooda hodankaana istaraatiijiga Ilaahay dhigay ma arkayse Ilaahay ha tuso. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi dal hodan ah oo qani ah iyo dad faqiir ah ayaa isku meel ku wada nool. Waa run, macnihii dalkii waa qani, wax walbaa yaalla, xataa baddaasi keliya haddii la galo naga badan 10 jeer. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin musqulahan dhaqayna haddana dalkeena inaan musqulaha qodna ma ogolin, inaan dhisanna ma ogolin, inaan xaaqana ma ogolin. Qabiil iyo qabyaalad baasana dhex taalla, macnihii waaqac uma noolin. Dibadda markaan imaanana dhulka inaan tirtirno waan ogolnahay, bal macnihii waan u tartamaynaa, haddana waa istirtiraynaa. Gudihii ma ogolin inaan dhul tirtirno, musqulo dhaqayno. In la ogaado Soomaalidu sida Sheekh Mustafa uu sheegay wax ma baran inta badan. Ma beenaan sheegaynaa? Soomaali wax ma baran, xirfadle ma ahan. Adduunka marka adduunyadan hadde balaayinaa ku nool, Yurub iyo America markay yimaadaan xirfadlayaal bay u badan yihiin. Annaga xirfadna ma naqaano inta badan. Maanta o dhan qabiilaan soo baranay, reer hebel saan waay, reer hebel saan waay, reer soo dhaafnay, waa imaanay dhexda annagoo ay noo dhuuqsan tahay, musqulaan ka bilaabayna marka welina dabadaan haynaa. Marka xaqiiqada aan u noolaano, Soomaaliya waxaa loo baahan yahay, haddaanba leeyahay, Soomaaliya waxay maanta u baahan tahay Soomaaliya dad qabiilku waa loo dhashaa, dhib male, sumad waay, dad qabyaalad ka caafimaad qaba, caadifad caadifi aan ahayn. Shakhsiyaadaan kuu tilmaamaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir shiiqay dhahan maaragta, oo Jabuuti ka soo jeeda, oo mufakar ah, oo wax daraaseeya. Dalkan barwaaqada ninkaas oo kale u baahan tahay. Waxay u baahan tahay nin dibadda ku soo gubtay, Oo ma arkaysa macnihii soo ciishooday, aqoon leh, sida Farmaajo oo kale. Farmaajo hadal ma yaqaano, laakiin qoraalkuu khatar ku yahay, very active waa warqadda uu qoro. Xasanna qoraal ma yaqaano, afkuu ka falaya all the time, na ma ba. Hadalkaaga hadduu badan yahayna xusuustaadu waa inay badnaataa, waa inay wax kuu yaalaan, qoraal ma leh. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay Sayid Cabdiraxmaan oo kale, hooyadii Soomaaliyeed ama gabadhii Soomaaliyeed ee hadda inta ka hadashay oo kale u dambaysa, Yuusuf Wadani oo kale. Wuxuu u baahan yahay Cornel Shariif oo kale. Marka runta aan u hadalno, iyo Sheekh Maxamuud iyo Nadiif Qaran oo kale uu u baahan yahay, oo qof walba takhasuskiisi lagu toosinayo. Haddana takhasuskiisi ma taqaanaa? Qof walba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisi. Maanta anigu duuliye maahay, diyaarad ma wadi karo. Haddii maanta aniga la idhaho diyaarad Soomaali saaran tahay kaxee, xaggeen geynaya? Waxay la mid tahay gabadhii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, jihaantii kale, Jihaan Cabdullaahi Xasan, uu hadda u magacaabay la taliyaha sare ee difaaca ciidamada Soomaaliya. Waxay la mid tahay adigoo diyaarad Robow uu wado, pilot uu ka yahay, aa raacday oo kale. Waa xaggee ku geynaysaa? Waa iska taqaanaa. Anigu waxaan garanaya waa la yaqaanaa. Warbaahinaan bartay, macallin iskuulaan ahaa, finish. Technical optic aan bartay oo 4 sano kuliyad aan ku jiray Yurub. Macnihii dheemankaasi la qorqoraan wax ka bartay. Aqoon badan malihi, jaahil baan ahay. Ma arkaysa macnihii cagafna waa waday. Intaasaan garanayaa, wax kale ma garanayo. Marka haddii laygu aadiyo macnihii Soomaaliya hogaami, haddii la cannot, been baan sheegayaa. Dhibaatada jirtaana waxaa weeye qof ma arkayse siduu musqulaha usoo dhaqaayay, laptop uu soo qaatay, dhexduu soo dhuqsaday, Xamar uu yimaaday, xildhibaan uu noqday, qaranka Soomaaliya uu matalaya. That's a problem. Foomka qaarkood ma buuxin karaan. Dhibaatadan haysatana waxaa weeye qof walboo baasaboor ajnabi haysta dalka waa inuunasan xil ka qabanba. Warlordskana waa in meel lagu xidhaa. Kuwii gudaha joogay warlordska ahaa, dagaal ogayaashana waa in meel lagu xidhaa. Maskax fresh ah iyo odayaal xirfadlayaal ah, wadaniyiin ah, soo gubtay dalkan waa in loo dhiibaa. Dalkan Soomaaliya waa la badbaadin karaa sida Doctor Cali Saciid Fiqi oo kale. Easy waaye badbaadadiisi, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo tooso, toosinuu rabaa. Dalkan isku af, isku diin, barwaaqo waddan haystaa intaa isku haysta ma jiro. Waddamo badanaan maray, Yurub iyo America ee Africa meelahan. Dhibaatada ugu badan waddamada muslimiinta, dadka muslimka ku nool xataa guurka dhib ay isku qabaan. Ma ahan macnihii midab ahaan isuma diidana, ma jirto cunsuriyad, ma jirto kana madow, kana jariira, kana dheer, kana gaaban, ma jirto. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye wiilkii gabadhii gaal iyo muslim waay. Tusaale, wiilka gaal waaye, gabadha muslim waaye, isku dal waaye, isku waddan, isku Afrikadaanaan maray aniga aan maraya hadda, waddamo badan aan maraya. Markaasaa marka waxay ku leeyihiin markaa wareysatid, gabadhii iyo aniga waa iska helnay, laakiin problemka jiraa waxaa weeye diintii ayaa isku keen diidan. Isku dal baan nahay, isku gobol baan nahay, xataa macnihii isku macnihii xaafad, isku qowmiyad ama ilma adeer. Fiiri, ilma adeer waaye. Wiilka waa gaal, gabadhana waxaa weeye muslim, ismana geyn karaan. That's their problem. Sidaas ma nihin annaga, geeska gees muslim waaye, waa isgeynaa. Marka dalkan nimcada uu helay dad helay way yar yihiin, haddana istaraatiijiyu ku yaalla. Fiiri, wallaahi kalluunka keli ah shidaal iyadoon lasoo saarin, kalluunka dadka China jooga balaayiinta ah aa ka nool, annagana baahi aan u dhimanayna. Haddii la hagaajiyo institution sinaan iyo horta walaalow, soo ma ogid ama walaalay, macnihi loor beriisa in ma arkayse keliga aa cuni kartid, laakiin hal mar aadan wada dhamayn karin, maalinba in yar inaad karsatid inaad u baahan tahay. Ma og tahay gaariga caasiga ah ee qaadaya 20-ka qofood, tusaale, in hal mar hadday wada fuuli maagaan albaabka uusan wada qaadi karin hal mar, laakiin hal hal markay u fuulaan uu qaadi karo? Haddii nidaam aan jirin sidaasaan la mid nahay. Itoobiya oo dariskeenna gaal iyo muslina, haddii qofka Soomaaliga ay isdagaalaan, Gaalihii Islaam, ninkan Muslim waa la dhihi maayo Soomaaliga, waa la isugu tegaya Etoobiyaannimo. Safka basaska waad aragteen, waan tegay aniga. Macnihi waxay gelayaan Addis Ababa markaad joogtid, caasiga ama baska markaad soo raacaysid, 300, 200, 150 qofood ayaa hal caasi saf ugu jira ama hal coster. Ma been baan sheegayaa? War nidaamka dadkaas ay ogolaadeen maxaan isu dhegaysan weyne? Fiiri hadda, macnihi ayaan dhoweyd aroosaa la iga yeeray warbaahinta Afrikadan anoo maraya, kamerooyinkaygaan qaatay, waa laygu casuumay meeshii xafladda ay ka dhacaysay oo macnihii dhaqanka lagu soo bandhigayaan istaagay, kamaradoo ii rakiban. Dadka is aroosaya, wiilka dadkiisii iyo gabadha dadkeeda, waalidkeeda way iska soo horjeedaan, dhar fiican iyagoo xiran. Waxaa istaagaya wiil, fiiriya, wiilka gabadha soo doontay, islaamnimadaa ka maqan laakiin dhaqankiyay wataan sida Yurumaan, ayaa istaagaya aabbihii, isagaa hadlaya: "Gabadhaanaan soo doonanay, sidaan waayo, maanta waa arooskii." Haddana markaas kadib wuxuu ku soo dhoweynayaa mikrofonka gabadha aabaheed, iyada isagiyaa hadlaaya. Markaas kadib ay hooyooyin kala hadlaayaan, way isu mahadnaqayaan. Fiiri. Marka uu hadlaayo qofi kan ugu yar, cunuga yar, waa la dhegaysanayaa. Annaga mayse dhegaysanaa? Muxuu ii sheegaa kan Daaroodka ah? Muxuu ii sheegaa faqashka idoorkan? Muxuu ii sheegi raxaweenkan, eelaaygan? Muxuu ii sheegi jariirkan? Muxuu ii sheegi ma arkaysa reer Xamar? Carab xun maan dhegaysanayaa? Sankan biyaan ka wadnaa. Kibir aan jirin, wixii annagoo rabna haddana waa ka dhimanaynaa. Kibirka noocaasna waa la isku cadaabaa saan u malaynayo. Faqiir kibir jecel eelu janno maaha. Marka sidaasi awgeed macnihii siday isu dhegays, horta maan is dhegaysanno. Baarlamankeen hadda ma aragteen, meel kale ha ka dayin, isma dhegaysan karaan. Mikrofonaa yaalla, maamul bay leeyihiin, car ha is dhegaystaan. Car ha gobsan baa soo boodaysa, mikrofonkay ku duufi Jeesow, firimbiyaa soo boodaaye, firimbise kalaa ku boodaysa. Annagii o dhan fawdaan nahay. We are rebellious nation. Inaan sidaan noqonona maaha. Horta ma is dhegaysan anuu marka mawduuca waxa weeye, Soomaaliyay ma is dhegaysan karnaa? Nin yar baa hadlaaya, muxuu sheegay Cabdirashiid Jilay? Cunug xun waaye, wuxuu isku laalaadiyey baa dad isaga ka weyn. War sidaas adduunka uma samaysna. Waxaan soo aragnay waddamadan soo marnay, way is dhegaystaan. 7 jirka waa la dhegaystaa. Podiumka markuu soo istaago, shib 500, 1000 qof, 2000-aa fadhida meeshaan. Waxaad is leedahay ma lagu dhammaaday? Dadka way fadhiyaan, hal qofaa la dhegaysanaa. Xamaaliga kan dhulka tirtiraayo, qof walba waa la dhegaysanaya markuu hadlaayo. Ma is dhegaysan karnaa? Ilan isdhegaysiga xataa ixtiraam waayo. Maamulku wuxuu ka bilaabanayaa iyo tashiga. Horta ma is dhegaysan karnaa? Wallaahi waa masayray arooskaas. Aroos fiiri, muuqaalka isagoo dhammaystiran ma soo dhigin. Aroosyadeenna marka gabadha iyo wiilka la isu aroosinaayo, maxaan u badannahay hadda? Hal odayaan ka masayray maanta social media aan ka arkay, inta kale ma u bogin. Muusigeennaa badan, boodboodkeennaa badan ay soo maahan. Dadkan xataa macnihii Afrikaanka nala ah, arooska tight ah loo samaynaya, waa la adkaynaya. Labada qoys markay yimaadaan, gabadha iyo wiilka oo meesha taagan way taagnaanayaan, waa lagu dulqudbadaynaya. Ciyaarna waa la gelin, musicna waa loo gelin, dhaqan waa loo gelin, cabitaan waa loo gelin, sheeko waa loo gelin, ammaan waa loo gelin. Laakiin dardaaran wiilka aabbihiisi, hooyadiisi, ma arkaysa, eedadiisii, walaalkiisii, adeerkiisii, kulli qaraabada hal hal ayaa labada loola dardaarmay. Haddii dhib uu dhaco, isxalliya. Haddaa isxallin weydaan, la xallin kari waayo, gabadha reerkeeda waxaa ka horreeya annaga. Gabadhaa waxaa looga dacwoonaa wiilka aabbihiisa, hooyadiisa, ehelkiisi. Ehelkii gabadhana saasay leeyihiin. Qoyska marka la dhisaayo sida annaga aan u dhisan, annagoo muslina ya oo Soomaali ah, dadkan qaarkood muslim waay, qaarkoodna waa isku dhaqan, laakiin waxa weeye waa la adkaynaa. Waxaa lagu leeyahay, ani waa waraystay, waxaan dhahay: "Maxay tahay intaanoo hadala? Waa daalnay saacado."
Wiilkii gabadhiyaa daalaysay u taagnaayeen, xataa fadhi maan, ixtiraam maan, waalidiintoo dhan meeshay soo istaagaayeen iyo qoyskan kale sidoo kale. Bodiyamka halhalaa loo qabsan. Wiilow, gabadhan waa iscalmatee, intay ka dhacday, ma arkayse, macnihii calaf maanta aday kuu yeelatay, sidaanay ka dhacday, waa wiilka tolkiisa, sidaas waay. Hadday wax jiraan, hadday si noqdaan, hadday abaari dhacdo, hadda saas ma samayna annaga aroosyadeena. Marka lasoo doona nikaaxa, saas waay, saas waay, kadibna boodbood, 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 wax boodbood lagu dhisay boodbood ay ku dhamaadaan. Bood Ingiriiska wuxuu yidhaha "Marry in haste, repent at leisure." Geedkii karkaba lagu fuulay, karkaba lagu bood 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 boodboodaan ku dhamaana. Waa la isqabanayaa, wax ehlow kala qabanaya male. Daad saasaan u badan annaga. Laakiin meeshaan marka hore ma la isguursaday, sida loo kala tagaa way adag tahay. Reeraha isku haya, xataa labadii iscalmatay laysma siin hadda ogow, iyagaa is soo doortay, ban waa lagu sii adkaynaya. Marka labada garab ayaa laga istaagaya. Xataa dhaqan ahaan macnihii waxay ku leeyihiin qoyska markuu dhisan yahay dowladaa noo dhisan annaga. Dowladnimadu qoyskay ka bilaabataa. Anigu waa la sheekaysta mogta Afrikaanta. Dowladnimada waa ka masayrma. Aroosyadeena sidaan u dhiganno iyo siday farxaddiina way taallaa, dardaarankii, hadiyadihii, wax kastana way yaallaan aroos laga rabay. Qoyskiina xididadiisii waa si fiicana loo taagi. Fiiriya, wiilka intuu macnaha caawa madaxa jiray gabadha ma dhihi karo no, waa lagu soo baxaya, xaafadoo dhanaa kusoo baxaysa labada dhan. Marka hore ehelka wiilka, marka dambe ma arkaysa. Markaan u fiirsadana Afrikaankan iyo annagaa been badan, annaga Muslim ah. Markaan u fiirsaday waa been way sheegaan iyago, laakiin hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ka masayray maanta wiil aabba Soomaaliyeed gabadh uu dhalay, social mediaan ku arkay, ma xasuusto, ayaa macnihii la guursanayay. Wiilkii guursanayay goobta arooska music male, wax male, meeshuu taagay, gabadhuu dul joogay. Gabadha taashaa u xiran, way asturan tahay, ma qaawana, taashashka qaawan maaha. Markaasaa aabbihii wuxuu leeyahay, gabadhan dhibaan ka soo maray, heblaayaa la yidhahdaa, Ugbaad, saasaan jecelahay, waa soo koriyey, diinaan soo baray, waxaan ku dadaalayay amnigeeda, warwar badan baan ku qabay amnigeeda iyo nolosheeda, macnihii in aan ilaaliyo. Maantay way iga wareegtay mas-uuliyaddii. Wiilkaygow, adaan ku siiyey mas-uuliyaddiina, aday kugu wareegtay. Waxaan kaa rabaa in diin baan soo baray, ammaankeedaan ilaaliyey, waa soo koriyey, dhibaan ka soo maray ammaankeeda, diintiina inay meeshay ka sii socoto, ma joogsanin, inaad sii bartid ammaankeeda, macnihi inaad igala wareegtid, ma arkayse, macnihii mas-uuliyaddaasi inaad iga qaadid. Laga bilaabo caawa mas-uuliyaddii way iga degtay, culaysaa iga daguulay. Wuxuu sii leeyahay Ugbaad, aabe, mas-uuliyaddaada way iga wareegtay, laga bilaabo saacaddan ninkaaga ayaad ka amar qaadanaysaa. Lamber kow, aniga isagaa iga xaq badan. Aabbahaasi waa ka masayray aniga. Sababtay tahay waxaan uga masayray, boodbood ma jiro, iska dabawareeg ma jiro, macnihii mas-uuliyadda culayskeedana uu iska wareejiyay si diinta waafaqsan. Wax laga masayra ma tahay mise maaha? Marka walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Ilaahay hayna guuleeyo, wanaagga aan haysanno eebba hana tuso, laakiin waana lagu soo maqan yahay dal iyo dibadna, waxaa weeye waa lagu rafaadsan yahay. Marka caqli haddaan isticmaalayno, maskaxda ee ma arkaysa mataaca quruurka adduunka maalmaha kooban, haddaan dalkeenna aan u dad noqonayno, aan ku raaxaysanayno. Anigu waxaan aaminsanaysaa Soomaaliya Addis Ababa shalay baraakooyin ay ahayd markii 91-dii aan burburayna, annagana xarunta Midowga Afrikaan lahayn, 80% isku filnaanshaa gaadhnay, laakiin waa cunnay Soomaali. Haddii maskaxda aan soo celinno Soomaaliya, waxaan aaminsanahay muddo 5 sano ah, haddii 5 maalmood dadku ay iska shaqaystaan, hal maalin iska haddaan u shaqayno, one day iska, laamiyadeenna injineerada ay dejiyaan, buundooyinka, webiyadan la isku dilaayo, ilaa iyo waxaa la geyn karaa Jabuuti, ilaa iyo ilaan baddan hadda ma arkaysa Yemen iyo Boosaasaba, macnihii shalaa la sameeyey, gacan waay, bani aadanaa sameeyey soo maa. We can do, yes we can. Waxaa la geyn karaa ilaa iyo ma arkaysa macnihii Jabuuti la geyn karaa, ilaa iyo waxaa la geyn karaa Dameer Joog, Ilowyo cadda webiyada waa la geyn karaa caash caddaan oo ma arkayse macnihii aan jirin biyo webi, I'm sure. Laakiin haddaan noqono dad shaqaysanayo, marka haddii toddobaadkii macnihii khamiisii jimcaan nasanaa Soomaali, haddii 5 maalmood irsaaqadeenna Soomaali kasta, Soomaalidu 60 milyan kama yara ama 50 milyan, haddii maalinta lixaad keli ah 6 saacadood oo daacadnimo ku jirta, qof walba wuxuu ku fiican yahay wasaaradda uu ku fiican yahay iska xaadiriyo bilaash aan dalkan macnihii wasaaradda howlaha guud iyo gureynta, laamiye dhisidda, kubriyada, ma arkayse macnihii qofkii mashiin yaqaana, qofkii ma arkayse macnihii teknolojiyada yaqaana, macnihii haddaan la hakranin oo dalkeen aynan hakran. Afrika waxaan ku arkay macnihii maalmo dalka loo shaqaynayo free. Haddii 5 maalmood wareedhe 30 sanaan dib u dhacnay soomanaa, 5 maalmood qof walba ha shaqaysto, kii dowlad u shaqaynayo, kii shacaba, askar walaa shacab, yar iyo weyn, maalinta khamiista ah ballanteena waxaa weeye qof walba meeshuu ku fiican yahay inuu iska diiwaan geliyo. Haddii xarumo dowladeed la dhisaayo, haddii kayd kinaal la qodaayo, haddii 6 saacadood maalin kasta oo macnihii khamiis ah dalkeenna aan ku dareerno, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya 5 sano gudaheeda Washington DC ay ka hormarayso. Teedii kale waddankan waa hodan. Haddaan isku toosno, Shiina iyo adduunyadii oo dhan shirkadaha waxay ku leeyihiin weji weji iyagoo raadinaya, haye mashiin intaas mashiinaan haynaa, naga gata, qandaraas nala gala, laamigaas annaga kontaraad nagu siiya. War dalkan maalmo gudahooda ayaa laga dhigi karaa hayweeyo oo sideed qadlayaal ah. Imaaraadka shalay markay xanuunsadaan madaxda carruurtooda Soomaaliya tiibishada lagu daaweyn jiray, cisbitaalka Laasareti maa lahaa, qamadi macnihi masagada Baydhabaan u diri jirnay Imaaraadka, gaajay ahaayeen. Ninka baasaboorka Soomaaliga markuu wato Imaaraad uu maraayo waxaa weeye waa saasaa la dhihi jiray sida Hindida buudiyaasha qaar. Laakiin maanta maxaan ku sugannaa? Imaaraadka maanta siduu yahay? Yes, waa gaari karnaa, waana dhaafi karnaa. Farmaajo hadalkiisa igu soo dhacaya, waxbana lama dheeruu yidhi, haddaan ka daba tegaynaa. Laakiin daacadnimo, bani aadam baan nahay, daacadnimaa loo baahan yahay. Marka intaasi hadday ku anfacdo qaado, haddii aysan ku anficin qabyaalad iyo xumaan aad u aragto ama inaan caan raadis aan ahay, intaba adiga isku qaado. Laakiin waxaan kuu dardaarmayaa rabbi kacabsiga, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya rasuulka, salligiisaa ugu filan wax kasta adduun iyo aakhiro. Wixii dhib iyo kurbo ku haysta intaas salligaa macnihii kaa kaafin kara, sida culimada ay noo sheegtay. Ballanteena waxaa weeye Jannatul Firdowsa.